Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haye, bal soo dhawaada. Hahey, maxaa cusub meeshan? Dad ma ku jiraan horta? Dad ma ku jiraan meeshan? Baryahan soomaan gelinoo waa howlaan iska lahaa, waa yar mashquulsanaa baryahan. Markaa asxaabta aad baan ii salaamayaa. Runtii waxa weeye dee waa in marmarka qaar la kala war qaato. Aad baan ii salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana tacsi u diraya ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Abshir oo maanta geeriyooday. Ilaah u naxariisto. Barnaamijka sii wada isgudbiya oo sii shargareeya. Intaa magaranaysaayay dowladda xukuumadda taageersanna, xukuumaddan ka hadlaya maaha Muuse Bixi. Waxa maaha Muuse Bixi, isagu maaha madaxweyne, maaha, isagu waa horjooga weeyaan. Marka madaxweynahan ka hadlaya waa garanaysaan soo ma? Madaxweynahan leeyahay inta taageersan maaha dee Muuse maaha. Muuse isagu xaafid buu horjooga u yahay, wuxuu og yahay ma jiro. Waa ninkaa iska qiiraysane maalin bale Taiwan baan heshiis la soo galay, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey. Mar walbana wuxuu dhahaa Taiwan baan heshiis la soo galnay, Guinea Conakry ayaan la soo galnay heshiis. Waxaasoo dhanna way baaba, waxaasuna waxay noqdaan been bay noqdaan aakhirka. Laakiin dad halkan jooga iyagu dee wax walba rumaysto oo wax walba oo loola yimaada. Marka dambena waxay odhan doonaa ictiraaf waxaa laga raadin doonaa Maraykanka, Maraykanka ictiraaf laga raadin doonaa iyo Donald Trump. Iminka sheekadii Taiwan way fashilantay horta, iyadana war baad ka hayaa. Sheekadii Taiwan markay fashilantayna haddana meel kale la isku qaadaya. Meesha kale la isku qaadaya mataqaana? Ila wadiga ogaayo Guinea baa la isku qaaday, waxba waa laga heli waayey. Horta marka hore Etoobiya la isku qaaday. Etoobiya waxay tiri may, no. Waxaa la isku qaaday magaranaysaay Jabuuti. Jabuutina waxa weeye waxba iyaduna way no bay tiri. Oo de waxay meesha keentay safaarad wax lagu sheega maaha, qunsuliyad bay meeshan keentay Jabuuti. Waxaa Hargeysa ku yaalla ee Hargeysa ka furani waa qunsuliyad weeyaan, laakiin idinku safaarad baa u haysataanoo magaca safaarad iyo qunsuliyad bayna kala garanayn. Barnaamijka sii wada jargaraya. Marka waxa weeye madaxweynahan ka hadlaya anugu maaha Muuse, maaha Muuse. Sheekadii markay iminka soo dhammaatay heer wuxuu marayaa inuu yidhaahdo magaranaysaa iminka Angola ictiraaf laga raadiyo. Africa oo dhan waa la dhameeyey, Gini baa la tegey, waxba waa laga waayey. Xataa safaarad wallahi Gini may furan, hal safaarada may furan Gini, soo maad garan. Taiwanna waa saasi leeg, iyaduna safaarad may furan oo wax dee magaranaysa ay soo kordhinaysaa ma jirinba. Waayo Gini aqoonsina ma haysato, iyadii baaba dee magaranaysaa bercadaada. Qof aqoonsi haysto oo caalamka ka tirsan baa la raadsadaa marka hore. Qofka adiga wax kugu magaranaysaa biirinaya ee wax la raadsadaa. Laakiin marka dad cawaana haysata ee waxa doonto ugu sheekaynayso, yacni dadka o dhan cawaan maaha Hargeysa jooga ama magaranaysa gobollada kale jooga maha cawaan. Yacni waxaan u jeedaa uun dad waxaa jira iska muraaqoonaya oo meelahaasun FIFA Somaliland, FIFA Somaliland. War Somaliland way fashilantaan kuri, soo gar. Maantana waxaan arkayey odayaashii oo lasoo ururiyo la yidhi doorashaa dhacaysa. Odayaashii ilaa hadda iyagu doorashay sugayaan, bal wayn arki doonaa doorashada lele way dhacaysaa, iyada ka hor dhic maayo. Laakiin wax doorasho dhacaysa aniga ima muuqato. Barnaamijkanna waa campaign siyaasadeed baa dhahdaa. Muuse markuu fashilmay wuxuu rabaa caalamkii waxaa la yidhi meeshan doorashana kama dhacdaa la yidhi, oo baarlamaankii baa 15 sano fadhida, guurtidii baa 20 fadhida. Waa lala yaabay, caalamku u yaabay, caalamkii dhammaa way yaabeen. Barnaamijka sii wada gudbiya, isgaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ha wada sheergarayso, ha gaadhsiiso. Qodobada waxaan ka hadlayaa maamul goboleedka, maamul goboleedada iyo kuwii soo urursaday arrinkoodiina waan ka hadlayaa. Galmudug Dhuusamareebna waan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya. Marka waxaan idiin sheegaya, anugu waxaan idiin sheegaya doorashadan la leeyahay maanta. Waxaan arkayay guddoomiyaasha xisbiyada oo iyo ninkii muxuu ahaa Saylici, odaygii Saylici miskiinka oo inta la yidhi magaranaysaayey loo yeedhay, la yidhi gacmaha kor u qaado, waxaad tidhaahdaa doorashaa dhacaysa. Saylici waxba ma oga, Saylici waxba ma oga, meesha waa iska joogaa. Kolba waxaa lala galaa sawir kuraa lala galaa, sawir kuraa lala galaa. Markaas arrintaas doorashadaas waxa weeye waxba lama qabanayo. Caalamkiiba waxay yidhaahdeen meeshan doorasho ka dhici mayso, baarlamaanka 15, guurtidii 20. Marka waxay yidhaahdeen meeshan fashil baa lagu dhow yahay, markaa doorashaan qabanayna waa si lacagta loogu soo daayo. Lacagta si loogu soo daayo ayaa qorshahan loo samaynaya, wax kale loo samayn maayo. Waay maamul goboleedada markaa waxaan ku horeynayaa arrinta Galmudug baan ku horeynayaa, Dhuusamareeb la dhahdo. Barnaamijka waa igala qayb qaadan karaysaan. Telefoonadii waan qoray, Laakiin barnaamijka xoogay anaa wadi doona insha Allah haddii la idhaahdo. Qodobadan idiisoo diyaariya baan rabaa inaan ka hadlo. Dhammaantiinna barnaamijka is wada gaarsiiya si fiican. Hadday maqlaysaanna ii sheega. Wixii xunxumaa baa soo galay, dad xun baa meesha ka buuxa, moogti, oo ma garanaysaa Muuse iyo dadkaasay taageersan yihin. Waay, madaxweynaha horta ka hadlaynaa aan leeyahay, ma garanaysaa, horta dowladdan taageersanay innagu waxa weeye waa dowladda nabadii nool loo yaqaano, xisbiga nabadii nool la yidhahdo bayn taageersannahay. Maamul goboleedadan hadday soo wada urursadaan dhammaantood, waxay ka qaadayaan, ma garanaysaa, xisbiga nabadiyo nolol la dhahdo ma jirto. Xisbigani ahdaaf waaweyn oo dastuuriya ayuu sameeyey oo uu ku guuleystay. Maxaa ka mid ah? Kow, ma garanaysaa, wuxuu soo celiyey hawadii Soomaaliya ee lagu muransaan jiray ayuu soo celiyey, waa kow. Xasiloonida Muqdisho marmar baa wax ka dhacaan, marmar baa wax yar ka dhacaan, wax badan kama dhacaan, qaraxyo kama dhacaan. Barnaamijka wada sheergareeya, sii gudbiya barnaamijka. Marmar baa qaraxyo waxaas ka dhacaan Muqdisho, laakiin mar walba kama dhacaan, soo ma garan? Ammaankii waa la sugay oo arrintii ammaanka waa lagu guuleystay. War hey gudubi, ma fiicanta? Maasha Allah, alxamdulilah.
Maamul goboleedyada maamul baynu samaysana.
Maamul goboleedada?
Maamul waxaynu samaysana inoo
Maamul goboleedadu ma shaqeynaya, Khadarow, wallahi inay shaqeyni.
Ay, maamul qabiil baynu ku dhawaaqayna.
Dee maxaa maamul ragga madaxweyneyaal miyaa u taqaana? Waa iska masaakiin weyn waa.
Nima ku warmaan.
Ha ha.
Maamul baynu samaysanaynaa, Garxajsi ayuu isku jiraa.
Waa si wanaagsan, waan ogolay, waan ogolay maamul gaara.
Maamul gaar oo qabaayil.
Oo Muuse iyo badihiisaba ka madax banaan.
Saba ka baxo oo Soomaali weynkaas.
Mee Soomaalina way noqonayna.
Soomaali weynadii.
Sax, waa warcad.
War cadaalama.
Waa warcad, sax. Waxaan waan ka baxaynaa.
Hawsha inoo wadno.
Waayi, waan ku imanayaa.
Hay, hay.
Waayi gudoomiye, waayi, waa mahadsantay. Waayi, isgaarsiya barnaamijka hala sii wada sheergareeyo, waa bilaabayaa. Ninkaasina waa maqlayseen, waa nin beesha Ayuub ka soo jeeda. Waxa uu yidhi meeshan wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ama meesha Somaliland la magac baxday ayuu ka soo jeedaa. Waxa uu yidhi maamul goboleed waa inaan ku dhawaaqnaa buu yidhi. Waa maqlaysaan, waa arrintiisa wallah. Maamul goboleed waa in lagu dhawaaqo. Qolo Samaroone waxaan leeyahay, meel baa Ilaahayda dejiyey, meeshiina aamina oo Boorama maamul goboleed kaga dhawaaqa. Ma ku dhawaaqi kartaan arrintaa? Ma samayn kartaan ilaa qiyaamaha? Dee kolba qof maqaar saara meesha inta lasoo fadhiisto la odhan maayo doorashaa dhacayse. Saylici miyudu matala horta? Ninka Saylici la yidhahdo idima matelo, waxba nafna idima hayo, waxbana idima soo wado. Dee Saylici waa arkaysa, waa miskiinkaas muraayadda weyn le. Markaa maamul goboleed inaad ku dhawaaqdaan waa muhiim. Taas waanu soo noqon doonaa arrinta maamul goboleedyadii waxaas. Arrinta waxaan ka hadlayaa markaa Galmudug baan ka hadlaya. Waay, annagu me maamul baan caadiyaa noqonaynaa, saa uu sheegay wiilku, maamul caadiyaa noqonaynaa. Muuse iyo systemkiisan iyo waxaan uu walaaqanayo dhan annagu waxa weeye kor baan uga baxaynaa, kor baan adeer uga baxaynaa, soo maad garan? Annagu waxaan kor baan uga baxaynaa. Yara kaadiya. Waayahay, marka waxaan rabnaa inayn waxaan doodda waxay noqonaysaa markaa maamul goboleedyada horta way shireen, Dhuusamareeb bay ku shireen. Maamul goboleedadu shirkoodu waxa weeye waa loo dictate garaynayay dowladda Soomaaliya. Qodobada ay ogoshay ayuunbaa shirka ka soo baxaya. Adugu shirkan Dhuusamareeb iyo waxaan ha isku waalin, ha ku xiiqin. Hadday isu tagaan ma ahaane, hadday macaa meel boqol meel walba hadday isugu tagaan, waxa ka soo baxaya baan kugu yidhi waa wax dowladda Soomaaliya ogoshahay unbaa ka soo baxaya meeshaas. Wax kaloo dowladda Soomaaliya aanay ogolayn meeshaas ma ka soo baxayo. Adeerow, barnaamijka isgaarsiiya. Kuleylkan muxuu ahaa niyo? Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxa weeye taas waa tan maamul goboleedada oon idiin sheegayo. Dowladda Soomaaliyana way guuleysatay, maamul goboleedaduna way fashilmeen. Waxa weeye qoladan qaylqaylin jirtay, odayaashan Hawiye meelaha ka qaylqaylin jirayna iyagu naf ma hayaan. Sheekh Shariif miyaad aragto meelaha ka hadlaya iyo Xasan Sheekh iyo meeyin? Way fashilmeen. Dadki waxay u sheegaan ma garanayaan. Hogaamiyaal maaha, hogaamiyaal maaha. Dadka ma hogaamin karaan, dadka ma hogaamin karaanoo waddo saxa uma jeexi karaan. Dadka Soomaaliyeed waddo saxa uma jeexi karaan, waayo hogaamiyaal maaha. Labadaa nini waxa weeye qabiil bay wax ku doonayeen. Sheekadii qabiilkana waa laga baxay. Siyaasaddii waxa weeye waxaa la iska hor keenay Puntland baa la iska hor keenay. Waxaa isku dhacay qoladii Majeerteen iyo Hawiya isku dhacay. Baryahan baraha bulshada iyagaa is eryanayay. Waxa weeye wadaaqiisa waxay lahaayeen ma ogolin 13-ka. Sheekadii waxaa lasoo dhigay 13 xildhibaan ayaa la keenay oo loo ogolaaday. Ma garanaysaa, gobolka Banaadir baa 13 xildhibaan loo ogolaaday. Markii 13-kii loo ogolaaday, qoladii Puntland maxay yidhahdeen? Ma ogolin bay yidhahdeen. Markaa waa la isku dhacay halkaas. Horta siyaasad ahaan waa la isku dhacay, ilaa haddana waa la isku dhacsan yahay, ilaa haddana waa la isku dhacsan yahay.
Markaa shirkaas maamul goboleedada iyo waxaasi waa shir fashilmay weeyaan oo aan magaranaysaa meel alliya meel u socda aanay jirin. Waana shir magaranaysaa ay lagu fashilmay weeyaan. Waay, waxaa weeye markaa dowladda Soomaaliya wax badan bay ku guuleysatay. Maanta waxaan ka shaqayn doonaa, aan ka hadli doonaa waxqabadka dowladda Soomaaliya ayaan ka hadli doonaa. Dadka macaaradka ee dowladda diidan, qofku wuu diidi karaa dowladda. Anugu malihi waxa weeye dowladdu wax walba way tahay malihi, laakiin doodaadu waa inay noqotaa dowladda waxyaabaha qabatay. Horta waxqabadkeedana caawa maanta sheegi doonaa. Inta shay ee dowladdu qabatay ayaan idiin tixi doonaa. Barnaamijka kalena hala wada sheergareeyo, sii gudbiyo horta barnaamijka, dhammaantiin isgaarsiiya oo guruubada ku tuura. Maxaa gacmaha haystaa? Waay, intiina magaranaysaa nabadii nool barnaamijka wada sheergareeya dhammaantiin. Dadka kale iyagu uma baahnin hana daawadaanay. Waay, marka waxa weeye waxqabadka horta dowladdani maxay qabatay intan ay jirtay, maxay qabatay? Sheekadan meelaha la marmaraysaan waxays haystaa magaranaysaa Khayre iyo Farmaajo ayaa ku meeraysanaysaa. Khayre iyo Farmaajo horta isma haystaan oo waxaas waa iska been weeyaan warkaas. Warka Khayre iyo Farmaajo is haystaa war isma haystaan, waa been warkaas oo taas waxaa kama jiraan. Horena waan u caddaynay. Marka idinku siyaasad dadka ay ka iibin kartaan ma haysaan. Hebel iyo hebel baa is haysta, hebelaayo hebel baa is haysta ma ahaane, idinku siyaasad ma haysaan. Adigu miyaad madaxweyne doonayn saad sheegaysa dii waxaad nagu tiri waxaan rabaa madaxweyne inaan noqdo oo Soomaaliya mar labaad madaxweyne ka noqdo. Wadadan aad haysaa wadda aad madaxweyne ku noqonaysa maaha sheekhow. Wadda qaldan baad haysaa, wadda dhuxuleed baad haysaa, soo mad garan. Nabadii nololna way soo noqonaysaa. Waxaana rajeynaya weliba in lagu dari doono muddo kordhin baa horta la samaynaya, muddo kordhin baa la samaynayaa. Doorashana waxa weeye markay muddo kordhinta marka la sameeyo kadib ayay doorashadu dhacaysaa. Doorashadu waxay dhacaysaa muddo kordhin marka dowladda loo sameeyo dhowr sano, ma garanaysaa, 3 sano, 4 sano meelahaas, adigu 3 sano ilaa 4 sano meelahaas noqonaysa. 4 sano maca haddii la seecee ma haddee, soo mad garan. Markaas qodobka aan ka doodaynaa waxa weeye dowladdan horta xaq waxay u leedahay in muddo kordhin loo sameeyo iyadoo la eegayo waxqabadadeeda. Dowladda waxaan eegaynaa waxay ay soo qabatay iyo magaranaysa waxay soo qabatay baan eegaynaa. Marka dowladdu xaq waxay u leedahay in loo kordhiyo oo magaranaysa loo sameeyo extension loo sameeyo. Qodobkaasi ka doodaynaa. Barnaamijkana waa inoo furan yahay. Waxaa iga soo wacaysaan magaranaysa WhatsAppada meesha ku qoran. Barnaamijkana sii wada gudbiya si fiican hadday maqlaysaan. Waay, waxa weeye mucaaradku arrin ma hayaan, way fashilmeen. Dhuusamareeb waxa shirkii ka socday wuxuu kusoo dhammaaday in xukuumadda un dee magaranaysa la daba fadhiisto, xukuumaddaas Soomaaliya cidna aanay ka hor imanayn. Qofka ugu horreeyaan ka qabanaya. Barnaamijkana wada sheergareeya. Hallow, waar soo dhow. Ha, soo dhow, barnaamijka toos baad ku jirtaa.
Si fiican baan ku maqlaa.
Haye.
Waa kula socdaa.
Waan gartay. Xageed ka soo hadlaysaa marka hore?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Garowe ee maamul goboleedka Puntland.
Sideed u aragtaa nabadii xisbiga Nabadii Nolol ee uu Farmaajo hogaamiyo?
Nabadiyo Nolol waa khaayinul wadan. Farmaajo waa tuug. Annagu waxaanu wadanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga halka adag ee aftahanka ah.
Muxuu Farmaajo tuug ku yahay? Bal noo sheeg, waad caytamaysaa horta. Muxuu Farmaajo cay ku yahay tuug? Noo sheeg, muxuu xaday?
Baddii buu iibiyey si qarsoodiya.
Badda adeerkaa Cabdirashiid Cali Sharmaa ka iibiyey, soo maad garan?
Dad buu bahalkeeyey.
War badda yaa iibiyey horta? Macawaan baa tini, wax maad fahmayn. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa
Hawshaa dhameeyey. Warka waa haynaa. Adigu daaroodnimaad ku taageerayo kudaafad ka jooji waxaad wado.
Waar heedhe, waad ni ma caadi horta mati si fiican ii dhegeyso. Farmaajo ma ra'iisul wasaaru ahaa markaad leedahay badduu iibiyey? Bal halkaas ka yaro hubso horta, wax yaro hubso adeer.
Maya, maya, imink.
Bal dhegeysta, bal qofkan dhegeysta, iska kay soo wacay ya.
Iminka uu abti gacaliye maya iibiyey, si qarsoodiya usii iibiyey.
Goormuu iibiyey badda? Goormaa la iibiyey? Ma iminkaa la iibiyey badda?
Warkiisaanu haynaa. Maya, iminkuu sii iibiyey.
Nin aad baan ku salaamaya, waa mahadsantay. Waaye, kaasi wuxuu leeyahay badda iminka la iibiyey oo arrinkaasuu taagan yahay. Waaye, badda iminka lama iibine, waxaa la iibiyey xilligii Sheekh Shariif baa la iibiyey, adeerkaa baana iibiyey, soo maad garan. Qofka kala siinaya. Hallow, soo dhow, barnaamijka hala sheergayo. Hallow.
War dee ma daanad meesha dooda furan had noogu jarjara telefonka.
Waa nin naga bax, niyo naga bax, waaraya bax, get out adigu.
Cawaan iyo cawaan ku dhalay. Waayahay, ii kaadi, ii kaadi. Waaye, ha igu soo noqon adiga adeer, ha igu soo noqon mar dambe, ha igu soo noqon. Halow, soo dhow. Halow, ha, soo dhow. Yow meeshan ya bal saa ugu jir, saa ugu jir adeer, saa ugu jir, saa ugu yaro jir. Kuleyl baa kaga jiray. Aba saa ugu jira Soomaaliya. Halow, halow, sug, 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 haadlina u kaadi. Waa yahay, sug walaal, waan ku siinaya hadalka. Halow, qofkan waan ku jaray niyo isaga waa. Halow, ha, waan ku maqlaya. Ha, barnaamijkaa toos ku jirta. Ha, halow, ha, sii daa hadalka. Xukuumaddan maanta jirtaa maxay ummadda u qabatay? Ma taageersanta horta ya?
Warniyo, xukuumadda hadda jirta 100% waa taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa taageersan, waqooyi, koonfur, meel walbay joogaan, ma garatay?
Maasha Allah, waa gartay.
Dadka diidan waa dadkii u bartay maaragtay xaaraanta iyo musuqmaasuqa iyo billiqada u bartay wey dadka diidan, ma garatay?
Haye.
Marka niyo qof walbo damiir leh oo maaragtay Soomaalinimo ku jirto oo dhul jacayl ku jiro wuu taageersan yahay nimankan maaragtay shaqaynaya ee hadda xukuumadda haysta, ma garata? Laakiin qof oo maaragtay ama qabyaalad ku jirto.
Waay, waan qofka bal qof kalaan waxaan kuu soo qabanayaa. Kulayl baan yara dareemaya. Okay, waxaan kuu soo qabanaya, bal qof kalaan kuu soo qabanayaa. Sidaa ugu jir markaa, ya saa ugu jir. Waxaan kuu soo qabanayaa qof kale oo ka tirsan xagga kale. Waay, bal qof baan soo qabanaya. Waayahay, qofka kale waxaan rajaynayaa inuu isagu mucaarid, inuu maxaafid yahay. Ah, soo dhow, inuu mucaarid yahay. Ha, salaam calaykum. Barnaamijkaa toos ku jirtaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam wa barakaatu. Barnaamijkaa toos ku jirtaa, soo dhow.
Waa ku dhowahay.
Barnaamijka wada sheergareeya. Haye.
Waa ku dhowahay, waa ku dhowahay. Nabad, nabad, nabad iyo nolol ha guulaysato, way fiican tahay. Waxaa weeye nimankan ayaga wax dhaama lama hayo, ma garata?
Iigu jir markaa, adiguna nabad iyo nolol baa tahay, soo ma? Halow, waaye, dadku wada nabad iyo nolol. Ii kaadi.
Somaliland baan anigu.
Ii kaadi walaal, horta Somaliland baa tahay. Ii kaadi, ii kaadi, qof kalaa soo qabay. Halow, halow.
Ha, Mawlidow.
Adigu nabadii nolol baa tahay, kanna waa nabadii nolol. Dee meesha nabadii nolol baa haysata. Marka waxaan samaynaynaa
Nin mucaaraday raadi oo hada meesha wax
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Dhegeyso.
May, adaan kugu soo celinaya saaxib, adaan kugu soo celinayaa. Adigu ma garanaysaa, yara bax, waan ku soo qabanayaa. Aad baa mahadsantay.
Mawlido, may maqlaysaa?
Ha.
Horta anigu nabadii anigu waxaan ahay Somaliland.
Ku yara jir, ku yara jir. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
May maqlaysaa?
Haye, ku yara jir. Ha, asalaamu calaykum. Dadka koolalka aad u badan, koolalkaa badan. Waay.
Dhegeyso horta wax yar.
Ii kaadi markaa, ii kaadi waay, adigu u yar kaadi waay. Haye, ku soco. Maxaa tiri Somaliland?
Anigu Somaliland baan ahay.
Barnaamijka sheergaray hoy.
Waa taageersanahay. Soomaali in la isu keeno waa rabaa, laakiin mid ka yeeli mayno.
Haye.
Soomaali oo kala socota oo Puntland gooni tahay oo Koonfur Galbeed gooni tahay oo Muqdisho gooni tahay ma yeelayno.
Maxaad rabtaa marka adigu?
Sax wey.
Waxaan rabaa iyaga oo Muqdisho keliya looga taliyo oo hal madaxweyne leh oo hal meel ah ka amar qaata oo maamul la yaqaano leh inaan la hadalno.
Marka adigu waxaad rabtaa koonfur oo dhan inay hal maamul noqoto, soo ma?
War xataa ha ku darsay hadday rabaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle, laakiinse hal maamul oo hal cod ah baa la rabaa.
Waan gartay, igu jir markaa. Halow, may maqlaysaa?
Ah, si wacan, si wacan, si wacan.
Wiilka waad maqlaysaa, wuxuu yidhi anagu waxaan rabnaa koonfur oo hal maamula.
Ni horta ninkan waa ninka waa isku raayi dhownahay kolley. Ma jecli federalismka, ma garata?
Waa gartay, sax.
Waxaana ni laga soo abaabulay markii hore oo dowladda Xasan Sheekh baa la sameeyey federalismka.
Oo divide and rule, ma garata?
Waa kaa qaaday, waa mahadsantahay. Sii shargarey branch. Haye, waan gartay, waa divide and rule, haye.
Waa divide and rule. Ethiopia maaragtay meeshii waddankii si dadban u maamusho waa loo sameeyey federalismka, ma garata?
Waan gartay, haye.
Marka waa sax, waa fikir fiican maaragtay in Soomaaliya ay mid noqoto oo hadday Somaliland ku biirato si maaragtay si Soomaalinimada loola hadlo oo maaragtay waxaan hoos yaacaya federaalka ee 10-ka calan wata, mid walba maaragtay calanka qabiilka maaragtay ku hoos qarsoon lagu maaragtay lagu maamulayo in maaragtay saa loo wada hadlo oo saasaan maaragtay fikirkaygu wey, ma garata?
Waan gartay. Aduu markaa waxaad ninkan baad waafaqsantood leedahay maamul goboleedadan kale he la baabiyo, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Waan gartay, waa yahay.
100%.
Waad maqlaysaa waan filaya. Maxaad kale ku daraysaa adugu?
Waxaan leeyahay horta niyow Mawlidow, nin Somalilandna waa tahay. Meeshaana 10 maamul iyo 10 calan iyo 10 qabiil oo saryanahaya iyo dhibaato baa ka jirta.
Adigu Somaliland xageed ka soo jeedaa? Noo sheeg, gobolkeed ka soo jeedaa? Gobolkeed ka soo jeedaa adigu?
War waxaan ka soo jeedaa gobolka la yidhaah Togdheer baan kasoo jeedaa, dhegeyso.
Haye, waan gartay, sax.
Marka waxaan rabnaa koonfur oo mid ah oo Soomaaliya oo mid ah. Hadday rabaan hala soo heshiiyeen Puntland, hadday rabaan hala soo heshiiyeen. Midda kale waxaan rabnaa ayaga oo xor ah oo iska badoodii soo ceshaday oo soo ceshaday birigoodii oo jubbooyinkii soo ceshaday dhulka laga qaatay baan rabnaa. Annaga sharuud la'aan baan ugu biraynaa.
Waan gartay, waa mahadsantahay. Waayo, aad aad baan ku salaamayaa, raygaagana waan dhegaystay. Markaa bal qof kaloo, adigu dowladda ma taageersantay walaal? Nabad iyo Nolol.
Aniga walaal, aniga miyaa mise wiilka kale?
Waan taageersanahay.
Adigu waa taageersantay adoo reer Hargeysa. Ninkan kalaan sheegaya, ninkan kalaan sheegaya.
Anigu walaal, anoo reer Laascanood waa taageersanahay, madaxii saaran yihiin. Maaragtay waxaan u arkaa maaragtay inay ummadda Soomaaliya rajada keliya oo maaragtay ummadda hadda u muuqata inay yihiin baan u arkaa, ma garata?
Marka idigu waxaa ka simantihiin maamul goboleedada in la baabiyo dhammaantood.
Waxa anuu ninkaas waan ku taageersanahay maamul goboleedyada meesha in laga saaro oo Soomaaliya oo halkii calin ee lagu yaqaanay leh oo ummaddu adduunka ku yaqaanay in maaragtay la helo, ma garata?
Aad baa labadiina u mahadsantihiin, waad salaamaya. Laba qof kalaan soo qabanayaa, waa isku ray baa noqoteen. Waad salaamaya dhammaantiin.
Aad baa ugu mahadsantahay barnaamijka, aad iyo aad.
Thank you. Waay, aad ba mahadsantihiin, waay.
Thank you.
Labadaa nin ba waan salaamaynaa. Laba rayo fiican bay ka hadleen maamul goboleedada hala baabiyo. Waay, qodobka ay nagu soo dareen laftiisa wayn ka hadli doonaa. Saa ay sheegeen, waxay yidhaahdeen maamul goboleedadu way bateen, nin walba wuxuu rabaa in madaxweyne lagu sheego. Ragganna madaxweyneyaal maaha. Runta marka laga hadlayo waa niman magaranaysaayey qawleysataa weeyaan Muuse Biixi dhammaantood. Ha, asalaamu calaykum. Laba qof baa ku jira. Hallow. Waan kaa qaadnay. Gabadhan horreysiinaya yarkaadii. Barnaamijka waad la socotaa soo ma? Barnaamijkaa la wada sheergariyo.
Waa la socdaa si wanaagsan.
Waan gartay.
Nabadii Nolol maxay qabatay? Nabadii Nolol waxay qabatay horta wax lasoo koobi karo ma ahan. Waxaa Horeeya.
Ku jir, ku jir. Ha.
Soomaalinimadii unbaaba soo noqotay oo dadka Soomaalida hadda markaad aad u fiiriso 3dii sano u dambeysay, niyad wanaag iyo qalbi wanaag baa soo kordhay oo nin walba Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu sharaftii iyo karaamadii dadku lahaan jireen bal milicsigeedii baa muuqda.
Markaa sharaftii way soo noqotay, ammaankii waa soo noqday, hablihii Sacuudiga waa laga soo celiyey, Xasan Sheekh geeyey.
Laakiin waa taa garannaho.
Sax.
Meeshaan rabnay waxaa nugu dhegan annagiibaa isku dhegan.
Dowladdani dowladihii hore ma 90 intay dhaantaa? Dowladihii hore Xasan Sheekh, Sheekh Shariif ma dhaantaa dhammaantood?
Hadda nin walba oo kuwaas hadda dowlad laguma tilmaami karo.
Yacni adigu waa iska waxay ahaayeen dowlad lama odhan karo, waa runtaa, waad iga saxsan tahay.
Ahaayeen waa matalaad bay ahaayeen. Adigu haddaad matalaada un aad tiraahdid waa ku joogaya, hadda matalaadii waa soconaysaa. Hadda meesha Villa Soomaaliya ee hadda dadka ka qaliya qof sooma qabiil ka maqan oo Soomaaliya ma jirto. Shalna hal reer.
Waan gartay, maasha Allah. Ii kaadi, ii kaadi. Markaa waay, gabadhan dowladdu way taageersan tahay. Ha, hallow, may maqlaysa adigu? Barnaamijkaa toos ku jirta. Hallow. Gabadha walaasheena waad maqashay, dowladda wax badanoo qabatay sheegatay. Dowladdana dowlad ka horreysay oo waxqabadka intaa leeg samaysay ma jirta bay tiri. Adigu maxaa taageersantay?
Anigu sidoo kale waa taageersanahay.
Dowladdaa taageersantay, wax kale ma jiraan miyaa maanta? Haye, maxaad ku taageersantay? Ma noo sheegi kartaa mid iyo laba, hal iyo laba noo sheeg. Dowladday dadkao dhan taageersan yihin. Waxaan meesha daawanaya, waxaan kaloo dhammaan Qof walbana ha sii gudbiya barnaamijka. Haye, maxaad ku taageersanta?
Warniyo, anigu waxaan jeclaan lahaa inaad doorashada ka dhigtid.
Waxaan ku taageersanahay arrimaha bulshada ay ka
Soomaali haddaan nahay doorashada ka yeelnaa, ma aqbalaynaa in dadkaan nagu celiyaan xildhibaanadii aan shalayta ka soo daalnay oo lacagta nagu kala gadanayay, mise horaan u soconaayo qof walba codkiisa iyo meeshuu degan yahay inuu u madax banaanaado, qabiil walba meeshuu degan yahay ninkuu rabo uu iska dhex arko iyo
Cabdiqani, waan ku salaamaya. Indhabuur, aad baan ku salaamaya saaxib. Haye, waan gartay. Horta doorashada waa la qabanayaa, dowladdana doorashada way qabanaysaa. Weliba waxay qabanaysaa doorasho one man one vote ay qabanaysaa. Xildhibaanadanna lama soo dooran doono, waayo xildhibaanadan waxba may qaban, waa loogiyo kuwaas. Marka labadiina maadaama dowladdu taageersan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Laba qof oo kalean siin doonaa oo aan dhegeysan doonaa arrinta doorashada, waan ka hadli doonaa. Doorashada waa la qabanaya, dowladdana muddo kordhin baa loo samayn doonaa haddii la. Waa mahadsantihiin labadiinuba. Waaye, ilaa hadda ma hayno wax xukuumadda ka soo horjeeda. Halow, dadkan war meesha nabadii nool baa haysata, meesha nabadii nool baa haysata gebiga magarasa media macal taasoo dhow. Halow.
War waan ku salaamay Mawlido, marka horeysa aad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Xukuumadda horta ma taageersan tahay nidaamka doorashada?
Wax badan baa isku dhinacaana, maanta oo kale dhinac baan noqonaynaa niyo.
Waan gartay. Haye, xukuumadda aad baa u taageersan tahay.
Anigu wax Muqdisho ka socda maba arki kara. Waa nin Puntland daraanahay, ka soo jeeda gobolada gobolka Sanaag. Dowladda Puntland cod dheer iyo codkaa waxaan ku leeyahay waa inay ku dhawaaqdaa madax banaanida Puntland, waa inay ka godaa. Ma rabna another 40 years dhibaato iyo inay sidaa aan kusii jirno, waayo waxaan xusuustaa annaga waa nala ku dilay Xamar, waa nala ku dhacay, gabdhahayga waa la kubsaday, cid ka hadasha male. Markaasa halkaa intay soo fadhiista waxay leeyihiin Puntland baa dowladdii duminaysa, Puntland baa sidaa ah. Waxaasna wax weeye damiir xumadan aan ku arkay nimanka Maxamuud Saleebaan jileecooda, iyagoo aan karti lahayn oo aan oran
Waxaan ku weydiinayaa, Puntland Puntland way go'aysaa baad tiri, maxaa?
oran karaan. Maxay uga go'aysaa maaha, waayo niyo haddii kale de waxaan hadda satar maaha Muqdisho waxa ka jira. Wallahi inaana satar aani minute bay qarxi kartaa. Eeg, waxaan waxa weeye dastuur male, system male, nidaam male. Hadda balwaare oo aan maanta Muqdisho fadhiya oo aan xitaa aan maamulkiisa
Ii kaadi, ii kaadi, waxa saa ugu yersho, saa ugu jir.
Maamul wuxuu hadlayaa.
Qof mucaarad baan ku fahmay. Ii yara kaadi, ii kaadi, qofkii Ii kaadi.
Muqdisho ka hadlayaa. Muu soo dhistay dhulkiisa.
Ninkan isoo wareeriyey baan siinayaa jaaniska, markaa wadi doodsiinaya. Waay, nin mucaaradaan ku fahmay, bal qof kaloo muxaafadaan kusoo qabanaya.
Anuu mucaarad mihi.
Assalaamu calaykum.
Mucaarad mihi. Anuu Muqdisho ma maqli karo, maba maqli karo, maba arki karo.
Hello?
Guri baan Waxaan rabaa dowlad ka madax bannaan inaan
Ii yara kaadi, halow.
Aniga waxaa la dhegeysto mujarteenka xukunka oo meelaha ka qalqalinaya maxaa usoo qaban?
Nin majeerteenku dee waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa lasoo qabanayaa waaye.
Mihi, nin Warsangeliyaan warjartayaan dambi laga gelin. Mihi ma jarteen.
Warsangeli ma tihid walaal, ma tihid Warsangeli, ma tihid, ma tihid.
Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, Warsangeli baan, Ilaahay salaamo yeelay oo nin
Waar Warsangeli majeerteen taageeraya ya.
No, Warsangeli.
Sug, sug, waay, sug, waay, ii kaadi.
Anuu Muqdisho
Ninkani waa nin kaloo Warsangeliyaa ku jira, ii yara kaadi. Nin kaloo Warsangeliyaa ku jira barnaamijka. Soo dhow walaal, halow.
Warkaas Warsangeli ma hadduu maa sheegada waa naga daa wax.
Halow.
Wax haddaa aragtid wax muxuu ka yaqaan?
Ninkan
War annaga ah waxaan
Waar ka baxday waxaas.
Ninkan caadi baan aqaanaa, caadi baan aqaanaa, waa nin ay soo waca. Waaye, ninkan warsangelinimadiisa ma noo xaqiijin kartaa arrintan uu ka hadlay, uu leeyahay Puntland baa go'aysa? Waana nin wuxuu sheegay, uu yidhi, suu noo sheegay Warsangeliya. Kusoo dhow.
Anaa ila hadlaysa mase isaga?
Ma isagaan siinaya. Halow, soo dhow.
Ma ahan, waa beentiis. Anaa Warsangeli ah, ninkaan been buu sheegayaa.
Sax.
Dadkanagii baa lagu laayay Garoowe iyo meesha la yidhahdo Boosaaso. Bal Ilaahay baa kuu dhaashaye, ninkaan Warsangeliga sheeganayo waa Majeerteen inuu yahay waxaa ku cadaynaya magaalada Boosaaso la yidhaahdo qabiilada ugu xooga badan oo degan Warsangeli baa kow ka ah. Maalinta weytaa la qaybiyo oo la yidhi afar xaafadood loo qaybiyo, afartii xaafadood.
Waa ku maqlaya. Haa, afartii xaafadood Warsangeli waa laga rabay.
Afartii xaafadood waxaa laga reebay geli, waxaa loo qaybiyey Majeerteen baa loo qaybiyey iyo Dashiishle. Ilaahay baa kugu dhaarshaye, cadaaladada ka weyn oo jirta xagga lagu arkay. Kow, meesha la yidhaahdo waad ogeydeen baarlamaankii oo nimankii noo joogay in inta la weeraray meydkoodii xataa la yidhi lama aasay, 3 maalmood ka bacdi la aasay. Waxaa marka qurunka oo sheeganahaya Warsangeli waa Majeerteen, way yaqaanaan inay cid aysan ahayn sheegtaan.
Waan gartay. Warsangeli waa nimanka dee Boosaasna way degaan, Puntlandna way degaan. In waxaa lagu sameynay qalad bayd. Waayo, waa maqlaysaa? Halow.
Okay, ma dhamaysto.
Wuu dhamaystaa.
Horta niyow aan ku warramo marka koowaad.
Warsangeliyaad ka tahay, Warsangeliyaad ka tahay adigu.
Jaanis isii horta ninka la yidhaha Dhooba Daareed waa nin bihi doona oo ilmaadeer baanu nahay, soo waxaad garatay maaha.
Yaad adigu ma Cumar baa tahay mise Dubays?
War Cumar miyi anigu, dhegeyso, waxaan yidhi ninka Dhooba Daareed waa nin, waxaan ku yidhi bihi door weeye.
Ninkan ha ku waraysto horta inaad Warsangeli tahay, ninkan baa ku xaqiijinaya.
War ninkan isagu waa dadkan, waa dad waa iska sheeganaya.
Ha lagu xaqiijiyo, maxaad ku diideysaa walaal? Maxaad ku diideysaa? Ha lagu xaqiijiyo wiilkan.
Inuu Warsangeli kala gura maaha ee dhegeyso horta, sheekada aan ku wada waa ku anaa ku wada ilaa sheekada anaa aniga waxay ga go'an ninka talada la weydiiyaa oo meesha xukuma waa aniga.
Dee horta dhegeyso, anigu ma taqaanaa horta inaad Warsangeli hay baan ku ogeyniyo, inaad runta iska sheeg, Warsangeli ma tiidi. Ha, ii kaadi, ii kaadi. Dee waay, Warsangeliyaad ka tahay, bal waan yaro waraysanaa, sug. Warsangeliyaad ka tahay.
Maya, ninka waa wuu hadlay, anna Warsangeli anna waa hadlay, horta dhegeyso.
Qabiilkaaga maxaad u diidantay inaad sheegato? Warsangeliyaad ka tahay. Ii sheeg.
Sheegaya arrinta baarlamaanka ka hadlayna.
Baarlamaanka ilaa horta u kaadi, u kaadi, baarlamaanka ka hadli.
Muu sheego.
Ha.
Muu sheego, mayaa weydiisay isaga?
Isaga waaban garanayaa dee.
Maxaa soo garanaysaa?
Waa nin aan isnaqaano weyn.
Yaqaanaa Cumar baana.
Waa yaa ku yaqaana? Isa sheeg, yaa tahay? Ina ayadaa sheeg, abtirso.
Adaan ku weydiiyey, ninka dib ha u weydiinay, u kaadi.
La yaqaanaa aniga.
Sheekada dhegeyso, Dhooba Daareed in adeer waxay isqabteen madaxweynaha.
Haye.
Haddii ay isqabteen, sagaal nin baanu ku leenahay baarlamaanka Puntland. Sideedii nin oo kaleeta is soo sharaxday, nin walba lacag buu qaatay, wuxuu yidhi anaa bedelaya. Ninka Majeerteen ma yeelayo, pointiga ma ogola. Ninka Majeerteen hadduu madaxweyne yahay wuu dhamaystaa termkiisu, wuu dhamaystaa. Warsangeli iyagaa Majeerteen qalad yay saarin, gardaradan uma jeclaanu moogta.
Adigu Warsangeli oo dhan ma taageersana Puntland, maxaad u Warsangeli ugu hadlaysaa magaciisa?
Horta pointiga.
Dee dabadhilif baad markaa tii u shaqeeya Aaran Jaamad u shaqeysa. U kaadi niyo, u kaadi, ku dhegeysamayne. Ha, ku soco wiilka Cumarka. Halow, halo, waa ku maqlaya, ha.
Ninka la yidhaahdo Mawlidow.
Waa nin, u kaadi inaad u kaadi, MJS qaranayaa tir niyo.
Ma maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaya, ha, waan ku maqlaya. U kaadi, u kaadi niyo, dadkii laayay baad qaranaysaa bay adigu.
War waa dubays weeye, u malaynaya hadalkiisaan garanaya, hadal jilicsan buu ku hadlaya, waa dubays miskiina, hadal jilicsan buu ku hadlaya.
Ii kaadi bal waaye.
Iga dabi, waxa anaa hadlaaye. Iga dabi, waxaas dadnimo le maahan.
Waa nin ka dimin mayna, u kaadi horta bal yarkaadi, ninku hadlaya. Ha, sii daa, ha.
War waxa ma dhegeysanaya, waa kaga baxaya marka dee war waxa hadal jilicsan
Waa nin adigu naga bax, naga bax adigu, dulli dulug dhalay beenaalaad tahay. Haye, ku soco bal, waxaas nagu sheekeynaya.
Warsangeli waa taqaanaa, ma maqlaysaa?
Mee, waan garanaya anigu Warsangeli halkay taagay waan garanaya, iyo meeshay iyo wixii lagu sameeyey waan ogey, ma garatay? Haye.
Adeerow, marka Mawlidow, adiga oo og Warsangeli waxaa lagu sameeyey iyo meesha ay taagan yihiin iyo siyaasadooda.
Ku yara jir, ku yara jir walaal, ku yara jir. Barnaamijka wada sheergaraya fadlan. Haye.
Noo soo qabata.
Waan mee, waan ku jaray, waan ku jaray kaas, wuuna daayey, waan ku jaray, waan na dhaafiyey, ma fahanti? Uma baahnin buuq annagu, uma baahnin.
Waxaasoo kale ha noo
Waxa weeye waan na dhaafiyey kaas. Saa ugu jir. Haye, ku soco. Warsangeli muu hayna, waan ogey kaas, anigu waan garanaya cidduu sheeganaya, waa Majeerteen buu haya, sax?
Haa.
Haye.
Marka Majeerteen ma goosan hadda, mana goosan karaan.
Dadkoo dhan baa soo qorayay inaanu
Baa yiri, baa la yidhi sidii la baryahayaa inta arkay baa yiri baa anna waa tagahayaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi faataxaan kugu daraynaa.
Waan gartay.
Majeerteen faataxaan ugu daraynaa hadday goostaan, laakiin
Shinni buu ku dayday, shinni baxaysu ku dayday duqsigu, waan gartay. Haye.
Haa.
Haye.
Marka
Marka nimankan Maxamuud Salaaman waa duqsi baad leedahay?
Dhibaato. Haa.
Haye.
Haddii Muqdishona dhibaatay la joogeen.
Waa gartay.
Soomaaliya oo dhan dhibaatay ula joogaan.
Haye.
Majeerteen oo dhan maahane, waana koox yar. Anugu Majeerteen oo dhan Warsangeli col lama ahan, waa koox yar oo la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, ma garat?
Waan gartay, sax.
Waxaa weeye marka qoladaas waa laga takhalusayaa, waktigoodiina waa dhammaaday. Meeshii ay u ordi jireen oo Itoobiyana waa soo xirantay.
Sax.
Kenya ay diyaaradu raaraacaan, Kenyana waa laga soo xirayaa.
Adigu markaa ma guyi karaan baad leedahay, ma guyi karaan, soo ma? Waan ku siinaya qofka kale. Ma guyi karaan, guyitaan bay ka hadlayaan.
Hadda ciidamadii ugu badnaa
Somaliland baa guyi weydayoo 30 sano, sax, waa gartay.
Ciidamadii ugu badnaa hadda abaabul ku jiro oo raba in ay ka saaraan gobolkan bari nimanka canshuurta qaada oo jooga, oo ciidan kale u joogni, nimanka canshuurta qaada oo jooga gobolkan bari, Boosaaso iyo Qardho iyo waxaan u socdaa Boosaaso iyo magaalada la yidhaahdo Qandala iyo xoogaha ka joogo canshuurta qaada waa laga saaraya hadda.
Waan gartay.
Reer barigii baana ka saarayo tartay.
Waan gartay. Maxaad markaa kusoo gabagabeyneysaa? Dad kalena waxaan rabaa inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Xukuumadda waa taageersan tahay, Puntlandna ma goyi kartaa taagantii, soo ma ku jira adigu markaa?
Marka nimankan waxaan leeyahay, markay dhahaan waa goosanaynaa, naga taga ha la yidhaahdo, goosta meesha aysan aada ha la yidhaahdo. Intaas bes weligiin iyo alliin jileec ha tusinina.
Aad iyo aad baan mahadsantahay, waan ku salaamaya. Thank you, waan ku salaamaya. Waay, wiilkaasna waa mahadsan yahay. Halow, laba qof oo kale soo gelinaya. Assalaamu calaykum. Ha, barnaamijkaa toos ku jirtaa. Halow. Waad la socotaa waan filaya barnaamijka. Xukuumadda ma taageersanta marka hore?
Maya, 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 maya.
Ya saa ugu jir.
War maya, maya.
Xukuumadda maxaanad ku taageersanayn? Noo sheeg. Saa ugu jira adiguna labadiina darwiishada ii kaadi, qofka kale ii kaadiye, labadaa qof ii yara kaadiye, laba qof baa ku jiray. Haye, halow.
Waxaan ku taageersanaa, ma garanaysaa?
Ha.
Madaxweynayaashii hore cilcil gelisay.
Adigu mahawiyaa ti miya?
War maya, maya, ana Hawiye mihi, Daarood baa.
Ma tii Daarood baan malinaya. Waan gartay. Daarood yaad ka timi, Majeerteen baati?
Ha ha ha.
Waay, wiil kalea ku jira. Soo dhow, ii kaadi marka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Barnaamijkaa toos ugu jirtaa. Waad maqlaysaa wiilkan wuxuu ku hadlayo. Adigu xukuumadda ma taageersan tahay? Doorashada one man one vote baa la qabanayaa, Soomaaliya laga qabanayaa. Arrintaa maxaad ku darsanaysaa?
Walaalle, horta waxaan kuu sheegayaa dadka horta dowladnimaa deeqda, ma garan?
Waa gartay. Dowladda ma taageersantay marka hore?
Si fiican, anigu waxaan ahay nin nabad iyo nolol ahay, ma garan?
Maasha Allah. Maanta waa laba qof baa malaa, hal qof baa laga yaabaa inuu mucaarad yahay. Waan gartay. Haye, ku soco.
Waxaana igu khasbaya weliba anigu waxaan ka soo jeedaa hadda laba nin baa marka hore doodaa ku jiray oo labada Warsangeli sheeganayay, isku gobollaha ka soo jeednaa, ma garan?
Adigu Warsangeli baa timiya?
Maya, waxaan ahay anugu Majeerteen baa, nin Maxamuud Saleebaan ahay, ma garan?
Waan gartay. Wiil Warsangeli mid baa sheeganayey oo Majeerteen ahaa, midna Warsangeli sax u ahaa, ma garatay?
Maya, labaduba Warsangeli bay sheeganayeen. De annagu hadda qabiilkooda anagu inay yihiin iyo inaysan ahayn waxba kama caddayn karno, ma garata? Dadkana waxaa fiican.
May, anigaa garanaya. Horta qof baan mid baan garanayaa Warsangeli ahaa saxa, ka kale Majeerteen buu ahaa. Ka soco markaa, ka soco.
Anigu labadaba waan dhegaysanayay. Ninna waa ka soo horjeeday, qabiil buu ka soo horjeeday, ninna qabiil buu taageeraya, ma garan?
Maye, Warsangeli waa la ogayay barnaamijkooda iyaga, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo xildhibaanadooda meesha ay la socdaan waa la garanayaa. Dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, mucaarad maaha. Markaa ka soco arrinka. Xukuumadda nabad iyo nolol waa taageersanta, soo ma?
Anigu nin nabad iyo nolol ahay, waana taageersanahay.
Waa ku soo dhaweynaa adiga, waan ku soo dhaweynaa, sax.
Waxaana ku taageersanahay sideeda dadka bini'aadanka Ilaahay uuntay. Annagu 30 sano baynu bilaa dowlad ahayn. Aniyo adigu dowladdii Soomaaliya maynaan soo gaarin, ma garan?
Waan gartay. Inaan Puntland way go'aysaa baa la leeyahay. Maxaa arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa adigu? Ma goyi kartaa Puntland?
Walaala,
Barnaamijka sheergaray ay soo eegine Soomaaliya.
Puntland baa sheegtay, Somaliland baa go'i karin.
Waan gartay. Puntland, Somaliland baa 30 sano ku dawaqday go'itaan waxa la yidhaahdo, meel walba garaacday, dhabarka loo jeediyey. Puntlandna awooddaa maba lahaba, khayraadna ma lahaba, sax. Haye.
Maqal, soo dowladda Soomaaliya maanta jirta oo Maxamed, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii laga reebo, dowladihii ka Soomaaliya oo soo maray, dowlad loo dhigo oo Farmaajo aan ahayn oo soo martay ma jirto, haddii cadaalad loo hadlayo weeye.
Sax. Waad mahadsantahay, maasha Allah. Waaye, waad maqlaysaa dowladda.
Waa dadka haddana dhegaysanaya, waana kuu qodobaynayaa waxaysan dowladihii hore dowladdan kaga fiican yihiin.
Ma dowladihii horaa ka fiican?
Maya, dowladihii hore waxay uga fiican tahay baan micnaha.
Okay, waan ku fahmay. Ii kaadi intaan idin qodobayn. Waad maqlaysaa. Halow, wiilka le dowladdan diidanay barnaamijka waan ku siiyey waqtigaaga. Qof walba waqtigiisaan siinaynaa. Qof walba si wanaagsan oo bilaacaya ha u hadlo, aanu cayna aanu samayn, aqooni ku jirto. Waaye, maxaad xukuumadda ku diidan tahay? Noo sheeg, qodob baanu kaa rabnaa.
Waxaan ku diidanahay dee Puntland baa anagu nahay, cunaqabateyn bay nagu haysaa. Maxay ahayd waxbarasho iyo carruurta waa loo diiday, soo garamaysid?
Puntland baan nahay. Waaye, goormaa loo diiday waxbarashada carruurta? Waa loo ogolaaday markii dambe, soo ma?
Iminka, iminka, iminka.
Waar waa loo waxbarashadii loo diiday aad sheegaysa waa loo ogolaaday. Wax kale aad ku diidantay ma haysa? Noo sheeg.
Cunaqabateyn bay haysaa. Maxay ahayd arrintii badda Imaaraadka way.
Cunaqabatayn laydkuma haye, waata deeqaha iyo dawooyinka iyo wax walba laydkala qayb qaato. Taasuna waa been, waan kaa diiday taana waan kaa diiday. Maxaad haysaa? Maxaad haysaa ya?
Imaaraadka noo diid Imaaraadka.
Waar dowladdu wax cunaqabatayn idkumay samayn Puntland, wax dhibaato ah idkuma samayso. Dowladda waxaa ku haysataan eed ku diidantahay noo sheeg baan kugu nidhi, haddii kale meesha nooga baxa.
Bixi mayno, waxaan kuu sheegnaa, dhegeysadee.
Dee noo sheeg waaye, waxaanaad sheegayso dhan waa been, waxba kama jiraan.
Abti, been ma adigu dee baadil baad ku dheeraysaa.
Dee maxaad dowladda ku diidantay? Ii sheeg, qodob baan kaa rabaa, qodobkaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas wixii ii sheeg, wax sax sheeg. Waad ka diidantuun soo maha markaa?
Mawluudow ninka waryaa Mawluudow.
Mee ninkan waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey ninkan. Haye, ku soco. Qodobada adigu soo koob markaa, dad kalaan siinaya, laba qof kalaan soo qabanaynaa, kolba laba qof baan soo qabanaynaa barnaamijka. Waaye, soo koob adigu, qodobada sheeg, qodobada dowladdani ay dowladihii hore o dhan kaga wanaagsan tahay. Ha.
Waxay kaga wanaagsan tahay baan kuu sheegayaa oo caawa been ahayn oo bannaan yaalla.
Haye, bal u sheeg one iyo two iyo three. Haye.
Hawadii Soomaaliya oo laga maamuli jiray Kenya oo maanta iyadoo ay gacanta ku hayso oo grade B inta dhaaftay grade A maanta maraysa.
Qofka Ingiriiska iga soo wacaya ku jir, ku jir. Haye, waa gartay.
Grade A maanta maraysa. Sideeda rulka caalamka waxa lagu dhaqo diyaaradaha waa B.
Barnaamijka sii wada gudbiya. Waan gartay, sax, waan gartay, waa qodob.
Waa ka tagtay B oo waxay noqotay A bay maanta joogtaa. Taas waa qodob.
Waan gartay, hawadii barnaamijkii, sax.
30 sano dhalinyaradii ku xirnayd caalamka waa Ma tegi karne.
Waxay sheegaan ma hayaan mucaaradka.
Intaasoo gobol ku xirnayd waa soo daayeen oo dalkoodii bay keeneen, ama burcadbadeed ha u xirnaadeen ama sifaayo kale ha u xirnaadeen ama nidaamo kale ha u xirnaadeen.
Wixii dadkii la haystay oo dhan macaa reer Hargeysa, reer Garowe, dowladdaa soo deysay. Aad iyo aad, maasha Allah, waa qodob labaad.
Waxay rabaan ha u xirnaadeen, ama tahriibayaal ha ahaadeen ama burcadbadeed ha ahaadeen, waa dad Soomaaliyeed. Way ku guulaysteen oo wadankii kusoo wada celiyeen oo haddeer cid ka maqan waa yartahay. Inta ka maqan oo hadda cabanaysana waa in hadda loo maqan yahay oo shuruudihii buuxinta keliya waxay uga dhiman yihiin, ma gartay, kusoo dhoofi lahaayeen.
Waa mahadsantahay. Waari labadaa wax kale ma ku daraysaa, qodob kale?
Waa ku daraya, waa wadaa isug.
Soo koob, laakiin soo koob, qodobadu way badan yihiin.
Madaxdii hore oo waddanka soo maray, wiil sargaal oo Etoobiyaan oo Gabre la yidhahdaa wax u yeerin jiray. Hadda caalamka ayagaa wax u yeeriya, wax looma yeeriyo.
Taasuna waa guul weeyaan, waan gartay. Waxqabadka dowladda lama sheegi karo, way aad bay u badan yihiin, waa countless weeyaan. Marka waxaan jecelahay inaad saddexdaa qodob nagu soo koobto, waana mahadsantahay. Thank you, aad baan ku salaamaya.
Okay.
Waayahay, qof baa inugu jira. Alow, waad siinayaa qof walba 2 minute bayn siinaynaa, 2 minutes baad siinaynaa. Waxqabadka xukuumadda inaa sheegtaan baan jecelnahay. Qofkii diidana uu sheegaya wuxuu ku diidan yahay.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay. Mar horan baalku ay ugu jartaa kowdhe.
Haye, waa busy baan yara haba laga yaabaa. Ku soco, haye.
Nin la dheero heer baramooda oo heer Sanaag.
Ku jir adigu, ku jir.
Marka
Yarakaada gabadha ku jir walaal. Haye, soo dhow.
Nin mooryaanana way igu sii daysay, waa dhegaysatay.
Wacalaykum salaam barnaamijkaa toos u jirtaa. Ku yara jir, waan ku siinaya walaal, gabadhay ku jir. Haye, siida.
Horkaan aan hadlo nin horta dowladda nabadii nolol horta nin hore uma taageersanin.
Haye.
Waxaana ku taageersaneen waxaad maanta markhaati ka tahay waxay ansixisay oo ay tiri 13 xubnood oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn bay horta nimanka Hawiye iyada ku laaluushiisay siisay. Waxaasna waa Farmaajo.
Waaye, qodobo u sheeg, inaad qodobo u sheegto anigu waan ku dhegaysanayaa. Haddii aad dhaliil fiican wado waan ku dhegaysanaya, waan noodgaraysanaya weliba.
Dastuur baa lagu heshiiyey dalkani, qabyaalo qabiil baa lagu dagaalamay, wax laga heshiiyey ma jirin. Qabyo qoraal buu dastuurku ahaa. Waa caasimadda waxa weeye waa taagneed, waa laga wada hadlayaa been. Aniga dadkayga dhibaataa lagu geystay, guryahan ku lahaa waan deganaa, gabdhahayagii baa lagu kubsaday.
Adigu ma jeerteen baa tii soo ma?
Waar Warsangeli baana majeerteen, maxay ka dhiganiyo?
Warsangeli baa dad Warsangeli baa guryo ku lahaa miyaa Muqdisho? Ii kaadi, ii kaadi horta, waaye, ii kaadi horta, ku jir waaye.
Wallaahi, wallaahi waan
Waar ha dhaaran, anigu kumaan dhaarsan. U kaadi, u kaadi guri.
Haddii lagu qaybsaday gobolada 18-kii baa lagu qaybsaday, muxuu isagu u diidayaa?
Bal u kaadi niyo ninkani hadal badana, bal u kaadi, bal u yar kaadi, gabadhaan siinay.
Hadda 2 minut baa siisay inaa yar, markaa kabacdi waxaa rabta dhigaysa laba aan biyo baxa labada minut iida Allah nabi.
Dee maxaad sheegaysaa? Guri baa layga qaaday iyo waxaasaad ku meeraysanaysaa. Maqaamka Muqdisho ma diidada adigu?
Maanta u dambeysay nin in adeerkaa lagu dilay baran xalay u dambeysay meesha la yidhahdo Muqdisho, meesha lagu leeyahay adeer ciidamada lagu tababaraya ciidamo xitaa.
U kaadi haddaba, aamus, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, u kaadi waaye. Muud baan ku gelinayaa. Gabadha soo dhowo walaal.
Haddii 18-ka gobol iyo saddex xubnood lagu qaybsaday oo ay diideen oo ay ka dhigeen maamul goboleedo oo ay dastuurkii dhinac mareen.
Haa. Ma maqlaysaan gabadhan? Gabadhan ma maqlaysaan? Codka ka yara fogey afka wala, si fiican oo kaleera lagugu maqlo. Maxaa tiri? Ku soo celi, ku soo celi wala.
Haddii dastuurka ku qoraya 18-ka gobol
Haa, barnaamijkaa sheergaraya.
Saddex xubnood.
Haye.
Muxuu u diiday? Markii hore dastuurka u baalmareen oo uga dhigan maamul goboleeda, haddana muxuu ka diidayaa Muqdisho haddii laga dhigo ee la
Su-aashaas wuu maqlayaa baan filaya.
Ilaa markii hore waa baalmareen.
Ninkani su-aasha ma ka jawaabi karaysaa su-aasha gabadha gudaysay? Ya, halow, halow, meel kale ha isku qaadin walaal, dhegeyso, meel kale ha isku qaadin.
Horta waddanku Ayay dhegeys walaalaalu nin waayo aragu waddanka ku war hayaan.
Haye.
Waddanku waa 18 gobol.
Waa gartay.
Muqdisho caasimad Soomaaliyeed bay ahaan jirtay, way ahayd, ma aha today.
Waa run.
Ma garat?
Haye.
Lagama heshiin oo waa dad baa lagu laayay oo lagu xasuuqay oo lagu baabi'iyey oo aan weli la iska weydiin. Gardaraalihi baa wax walbaa la siinaya, dad baa lagu xasuuqay, waa laga wada hadlayaa baa la yidhi. Dastuurku qabiyo qoraal baan ku yidhi, waa dadka waa la isku keenay. Farmaajo inuu ku qanciyo heerkaa uu xididka la yahay buu 13 xubnood u siiyey, mana matelaan. 1991 bay yimaadeen waddanka.
Warsangeli miyaa lagu laayay? Ma Warsangeli baa lagu laayay mise Soomaali?
War xalay taa nin aan maadeerna lagu diraa kuleeyahay nin Warsangeli.
Waa nin hal qof horta dhegeyso, eeg, hal qof iyo waxaa ka hadlin iyo shan qof iyo waxaa ka hadlin, waa dad, laakiin ma yacni xaqna way leeyihin inaan la dilin, laakiin waa la dagaalamay waana laga heshiiyey arrintaas, soo ma?
Bena adeer, dagaalku muxuu ahaa?
Waa nin sheekadii Muuse Bixi baad wadaa, dee lafaad wadaa inaad soo qabto. Waar u kaadi, u kaadi, waaye gabadhaan siinaya ay ku soco walaal. Lafaad wadaa, lafaad baa ku wadaa. Haa.
Shan gobol bay sheegtaan. War shan gobol bay degmada
Ma jeerteenna inaad tahay baan anigu ogey.
Maqal adeer.
Sax, Warsangeli ku dhuumanaya. Ha qoslin.
Shan gobol bay sheegtaan. Mise lagu dhifto intay noqon kartaa?
Ha noo qoslinayso. Yaa, maxaa tiri walaal?
Shan gobol iyo degmada Buuhoodlay sheegtaan oo dhahaan Puntland baanu nahay annaga ka misla, soo maaha?
Haa.
Saddex haddii lagu dhifto intay heli lahaayeen? Shan gobol iyo bar buu joogaaye.
Shan shan saddex marka lagu dhufto waxa weeye waa 15.
Dastuurka daba mariyey oo Ugu caaro 11 baa.
Waa 15. Waan gartay, haye.
Marka isaga waxaan u wadaa waa iska waa wixii Muuse Biixi waday oo kale waa qabyaalad aan
Warnaaftu waa iyo
Lafuu soo qofanaya, waaba Muuse Biixi sheekadiisi weyn. Gabadha waxa weeye xaggeed ka soo jeeda adugu?
Anigu jareeri waxaa lama hadlayna waayo.
Ukaadi, ukaadi, ware ukaadi.
Baran baran.
Gaawiyaanaan la hadlayna.
Ya.
Waayo naagtu.
Baran baad ka soo jeedaa?
Baran baran.
Warsangeli baa ta markaa?
Ah.
War adoo barana miyaa saa u hadlaysa? Balaayo kusii qaaday.
Gabadhana waa gabadh Warsangeliya.
Muqdisho soo
Shan gobol iyo bar baad sheeganaysaa.
Ukaadi, ukaadi.
Horta shan gobol iyo bar baad sheeganaysaa.
U yara kaadi.
Gobol iyo bar mise haddii lagugu dhufto shan gobol waxaad heli lahaa 15. Marka waxaad
Gabadha igu dhiib, gabadha waayo qoladeeda ii sheeg, waa ii sheeg, ii sheeg.
War qoladeeda niyow, adigaan lagu garanayna gabadha maxaad ku leedahay? War waad naga tag.
Qoladeeda weydiinaya, anigu waa la yaqaanaa, nin caanaan ahay.
Yaa ku dhalay? Inaa yaat, bal noo sheeg.
Fadhiisatay mise qadiyad baad hadlaysaa?
Ma jeerteen isqaranayaa taniyo?
Walaalo, gabadha i dhegeyso.
War
Ciyaalkiinan iska wadanka waxaan dhib u
Ninkana qabiil buu ka hadlayaa, qadiyad ma haye. Waxa weeye
carruur dadkayga waa lagu xasuuqay, dhib baanu soo marray, waa la
War xasuuqa iska dhaaf, adiga hataa.
Annagu Muqdisho waa
Niyow, adigu waan ku dejinaya, waa maasanta. Waan ma ninkaa waan dejiyey, waayo wuxuu meeshuu rabaa inuu naga qaso xasuuq iyo waxbuu ka sheekaynaya. Waay walaalay, waad maqlaysaa barnaamijka, waay ku soco, adaan ku siiyey. Qof kale hana soo waco, qof kale oo caadi hana soo waco.
18-ka gobol eeg, eeg, ma maqli maadadiya?
Waa ku maqlaya, haa.
Halo.
Haa.
18-ka gobol soo min saddex looguma qaybsan?
Haa.
Haada dee.
Haa.
Iyagu shan gobol iyo bar bay sheegtaan, min saddex bay ku dhibsan lahaayeen oo 15 xildhibaan bay heli lahaayeen, iyo weliba degmada ay sheeganayaan, soo maaha?
Waan gartay.
Marka iyagii baa dastuurkii jabiyey, maamul goboleed bay u qoreen, kuwa laba gobol, hal gobol iyo baraa la siiyey.
Nambarka kale iga soo waca, nambarka kale.
10 qaatay. Marka markii hore hadday dastuurkii hadday iyagu jabiyeen, maxay hadda la calaacalayaan? Hadda maxaa calaacal? Markii horeba hadday iyagu dastuurka jabiyeen, Calaacal Shabaqii ay ka kalluumaysanayeen baa ka xidhmay shabaqii.
Waayo, ku jir adigu. Iigu jir, haye.
Shabaqii ay kasoo kaldhuubaysanayeen baa ka xidhmay, wixii baa lagu fahmay, sheekadii iyagu wadeen baa lagu fahmay. Marka una intaa un baa keentay kulayl mayla tahay aniga.
Waan gartay. Waayo, qofba kalea ku jira, soo dhow.
Halo.
Kale ku jira waa aniga. Marka gabadhaasaan dhihi lahaa, gabadhaas walaashii maaragtay way ku qaldan tahay. Maxay ahaatay ishagan in ay tiraahdo Farmaajo uu saxsan yahay maanta? Farmaajo meeluu wax u reebtay haba yaraatee ma jirto.
Waan gartay. Adigoo sawirkii nin waxaa ku saaran Mukhtaar Robow baa ku saaran, soo ma?
Si fiican, Mukhtaar Robow baa ii saaran oo 2 sana xaqdaro ugu xiran dartiis.
Miyaad taageersantay Mukhtaar Robow?
Aad iyo aad.
Waan gartay. Farmaajo markaa waxyaabaad ku haysata maxaa ka mid ah? Noo sheeg.
Waxyaalahan ku haysta waxaa ka mid ah Number one,
Argagixisada.
Waa garamayna wuxuu yahay.
Faragelintii qaawaneed ee doorashadii Koonfur Galbeed uu faraha gashtay, shacabkii Baydhabo uu xasuuqay, xirashadii Sheekh Mukhtaar Robow uu xirtay.
Waa shacabka yaa xasuuqay? Ma farma ya?
Waa xasuuqay, Etoobiyaan baa xasuuqay niyow.
Etoobiyaan baa xasuuqaya?
Haa, markay Mukhtaar Robow qabanayeen.
Itoobiyaanka yaa keenay markaa meesha?
Waxaa keenay dee waxaan madaxda isku bedelaysay, isaga iyo kuwii kasii horeeyeyba, waxaan oo dhan waa isku wada mid.
Mukhtaar Robowga kuu saaran soo argagixiso muu ahayn? Al-Shabaab soo ma ahayn?
Sheekh Shariif beri.
Ya.
Hadday ani meel kaliya kama soo horjeedo, dhegeyso, dhammaan waxay madaxda Soomaali soo maray marka laga soo bilaabo, marka laga reebo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shirkii ugu horreeyey Soomaali loo sameeyey, waxay ka dambeeyeen waxay noqdeen dadkii niman ku shaqaysta ma haddana ajnabi ku wada shaqeeya.
Waar adiga Mukhtaar Robow baa kuu saaran oo Al-Shabaaba oo caalamka ka diiwaan gashan. Sawirkan ma og tahay dhibaatadu kuu keenay? Ma garan kartaa sawirka iminka adiga kuu saaran?
Ugu xumahay taas, aad baan ugu xumahay, waan kaa jaahil bixinaya.
Wallahi dhibaatuu kuu keenaya sawirkaas, dhibaatuu kuu keenaya.
Sheekh Mukhtaar Robow beri uu ahaan jiray Al-Shabaab, laakiin hadda maanta maaha.
Meel uu kaga baxayna lama hayo, meel uu kaga toobad keenay lama hayo. Raaligelin shacabkii miyuu weydiistay?
Xasuuqa dadku geystay maadaa lagu raacaa?
Manaano.
Dadku geystay dadku dadkiisa laa imaadaan.
Walaal, aad baa mahadsantahay. Nin Mukhtaar Robow u saaraya anigu lama doodi kare. Waayo, waa mahadsantahay. Haye, ku soco, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaad tidahdaa dadku waxa Mukhtaar dadku xasuuqay maadaa lagu raacaa?
Meel loo raaci maayo, waa nin isqarinaya, isagu wejigiisa waa qarsadee. Mukhtaar Robow soo saaranaya. Mukhtaar Robow waa nin magaranaysaayey ummad, dad badan buu baabi'iyey, arday buu laayey, sax? Waa ogtiin wuxuu idinku wuxuu sameeyey, waa ogtiin. Haye, ku soco.
Marka waa kaga doodaya eeg ciidamada Etoobiya uu sheegayo waxaa keensaday AMISOM baa keentay, wax Soomaaliya in lagu xasriyaa loo keenay. Farmaajona ma uu keenin, heshiis Soomaaliya ku yimaadeen.
Sax.
Marka aniga uma wado, ma garanayo suu eedda u saarayo ciidamada Etoobiya. Sharci bay waddanka ku joogaan, kuma jooga, iskama soo gelin.
Waan gartay, maasha Allah. Waayo, maxaad kusoo koobaysaa? Dad kalaan siin doonaa iyagana dooda nagala qayb qaadanaya. Maxaad kusoo koobaysaa adigu?
Anigu arrinta Puntland waxaan arkaa shabaqii ay ku kalluumaysanayeen oo hebelayntii iyo
Haa. Waa argagixiso Mukhtaar Robow. Tuuga weliba.
Waxay doonayaan
Sax. Aad iyo aad ba mahadsantay walaal, thank you, waan ku salaamaya. Gabadhaasna waa mahadsan tahay. Waayi, xukuumaddu waxaad ku diidan tahay, adigu aad aaminsan tahay inaad noo sheegto waa fiican tahay. Laakiin maaha inaad xukuumadda waxaanay samayn aad dadka ka saarto. Waayi, dadka kalan siin doonaa ee aadka u tirada badan leh ee barnaamijka raba inay ka qayb qaataan. Waayi, xaggan qofkii ma garanaysaayey, horta xukuumaddu waxay qabatayba waa og tihiin. Mukhtaar Robowna waxa weeye waa nin xag jira. Haa, soo dhow, halow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam barakaatu, waan ku soo dhaweynaya.
Waa ku salaamay guddoomiye, 100% sidaad barnaamijka u daadiinaysidna 100% baan ku faraxsanahay. Ustri oo kaa aan kaa fogeyn baan joogaa, ma garat?
Waa gartay, maasha Allah, sax.
Hal qodob baan kugu soo kordhinayaa, hal qodob baan kugu kordhinayaa barnaamijka. Sida kale aad u daadahinayso 100% anigu ragga aan taageersanay baad ku jirtaa, laakiin hal mid baan kaa diidanahay.
Maxaad iga diidantay?
Waxaan kaa diidanahay dadku marka ay kala fekerka noqdaan ay xaaladoodu noqoto, Allahayow caqiibada ka dhowr ha isku ciireena. Waxaa habboon adigu inaad dhexdhexaad noqoto, inaanad labada qof ee iyagu inaad dooda u qaybisid oo si cadaalada uga qaybisid, laakiin inaad mid la safatid waa laga yar qurux badan yahay. Taa intaasaan kaga gudbaya.
Haye, waan gartay.
Waxaan intaa ku dayaa xaqiiqada dhabtaa in la iska indhatiro. Horta totally waxaaba habboon inaad barnaamijka ka mamnuucdid dadka qaarkood. Waxa weeye
Wixii adiga laftaada wax kaaga imaan karaan ama ummadda kale wax uga imaan karaan ama iyagu yaqiintoodu ay hooseyso ee aan war ka hayn. Waxa weeye nin baa nala joogay Ingiriiska nala joogay oo markaasu wuxuu odhan jiray waxaan ahay afhayeenka Xasan Daahir Aaweys oo liiska argagixisada adduunka ku jira. Hadda nin baad leedahay baa sawirkii Sheekh Mukhtaar Roobow 20,000 30,000 oo ummada ayaa ku maqan oo Soomaaliyeed oo rayida oo shacaba oo maataa oo hooyaa oo laga yaabo aniga waalidkeen ku maqan. Markaa sawirkii soo saarana yaa leeyahay mujaahid weeye nacaratallaa 15 mara 20 mara dadkaasoo kale totally inaad ku damiso weeyaan, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Waxa weeye totally qof xagjira dadka daacad dadku waa caadifiyeen, waa kala dhaqan, waa kala degaan, qabyaaladaa ku weyn ah muxubiyadda qabyaaladda oo inaga aniga igu beeran oo adiga kugu beeran oo kuwa hadlaya ku beeran oo kala jiidanayso oo deegaan deegaan u qayb qaybisay oo nin walba qol iyo qoobad kusoo xidhay baa dadka ku jirta. Laakiin totally waxaas waa falaysa mina ma maqashay. Ummadda inta kale waa laysu keeni karaa ee kala fekerka ah, laakiin falaysa mina qofku hadduu xadka ka baxo maaha bulshada inuu soo dhex galo, inuu takoornaadaabaa habboon.
Maasha Allah, waa gartay.
Waxa weeye dadka nooca casaanka u dedeji. Marka aan ka hadlo arrimaha laga hadlayo ee gobolka Banaadir ku saabsan, nimayow, xaqiiqada dhabtaa in laysu sheegaabaa wanaagsan. Arrinta gobolka Banaadir baan ka hadlayaa. Gobolka Banaadir waa caasimadii Soomaaliya kow, waana la wada leeyahay labo. Laakiin hadda ka hor qisaa dhacday, qisa aad iyo aad u weyn baan ka sheekaynaya oo Muqdisho lafteeda ah.
Haye.
Guriga ugu quruxda badan baa nin reer waqooyiga ama reer Somaliland oo tijaarkii berigaas Soomaaliya ugu weynaa. Laga yaabo haddii aad reer Muqdisho ahayd inaad garanayso tijaarkii Soomaaliya ugu weynaa buu ahaa Jirda Xuseen baa.
Jirda Xuseen waan si fiican baan u garanaya, maasha Allah, waa gartay.
Bangigii dhexe ee silsilaha lahaa ee lacagtii ginigaa ku sawiraa guri kasoo horjeeday oo Jaynuhu dhisay oo Sifooya Center la odhan jiray, ma garanaysaa?
Haa.
Qushubka ahaa.
Haa.
Gurigaasuu dhigay galoley ninka la odhan jiray reer Muqdisho abaa maalin walbuu soo agmar markaasuu yidhahda jirtana bangiga hortiisuu kur soo dhigtaa. Gurigii ma dhamaystirtay? Haa, walaxaa ka dhiman. Gurigii ma dhamaystirtay? Wuu socdaa, walaxaa ka dhiman. Markuu gurigii farta ka qaaday buu u yimi, markaasuu ma dhamaystirtay? Beritaa la furaya, markaasuu walaxaa ka dhiman.
Waa gartay, sax, walaxaa ka dhiman buu yidhi.
Haa, markaasuu casuumay ninkii oo uu yaabo wixii war guriga booxa ka dhiman iyo anaa qarashkaaga qabee ii sheeg.
Taayiraa ka dhiman buu u jeeday marka.
Taayira ha yeelatay waqooyi ku tagto buy haddaba ila socotaa.
Haye, waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa adagu haddaan sugaa sheego nin saaq oo mar jeclaabaan ummadda Soomaaliyeed Muqdisho waa lagu khasban yaho, hantidoodii baa taala, maxastoodii baa taala, mayla socotaa?
Aad iyo aad, waa gartay.
Intaa waxaan ku darayaa maqaamka gobolka Banaadir ee laga hadlaayo.
Waa gartay, sax.
Dadku siday u dhigayaan mise say tahay oo xaqiiqada laysu sheego.
Haye.
Dadku maadaamay caasimad iyo cid waliba qud aan ka helo oo Majeerteen ugu horeeyaan.
Waa gartay.
Xaqiiqada dhabta oo ay Majeerteen reer Puntland uga horeeyaan.
Sax. Haye.
Somaliland saddex golaa ka jira, golihii wasiiradaa ka jira, oo golihii baarlamaankaa ka jira, oo golihii guurtidaa ka jira. Saddexdaa golaa ka jira oo dee inta qowmiyadaha dega ama qabaa'ilka dego oo ah Dir iyo Harti laba reer oo ka mid ah waa isku koobay, ma garatay?
Waa gartay, sax.
Puntland cid wax lagama maqaam, cid wax lagama siin, gulka waa la wada degay. Hawiyaa dega xitaa Somaliland oo Boqoshini baa dego, Habar Gidira.
Haye.
Lagama qayb gelin. Koonfur Galbeed cid bay isku keentay, meel walba cid bay isku koobtay. Macnaha reer Muqdisho iyagiibaa isku koobay baa laleeyahay maqaamka gobolka Banaadir. Wax kaliifaya inay isku koobaan baa haddaba jira in hadal iyo ilkaba waa la caddeeyo oon maanta caddaynayo.
Waa gartay, kusida Sheergareeya barnaamijka.
Wax Iyaga inay kow horta waxa weeye cadaalad baa laga hadlaa. Kow waxa weeye dadku qabiil weliba maamul goboleedkiisii iyo maqaamkiisii isaga isku koobay. Maqaamka gobolka Banaadir baa soo hadhay. Dadku waxay ku doodayaan waa caasimadii oo waa la wada leeyahay. Hayo, waa la wada leeyahay, laakiin ereyga aad u dhowr daari deegaan ma noqoto sax. Ninkastaa China daara ka dhisan karaa Muqdisho, mayla socotaa?
Waa gartay.
Daari deegaan ma noqoto. 91-kii Muqdisho wixii daaraha ku lahaa ama daaro ha noqoto ama ha noqoto ama diliilamaasa ha noqote, xabaal iyo ninkeedii loo kala teg bay Muqdisho noqoto, Hawiyaa looga
Waan gartay. Halow, ninkan aan siin horta suga. Halow, waa yahay, saa ugu jira.
Ninkan runtii arrimaha uu ka hadlayo waa arrimo magaranaysaa saxa weeyaan. Halow, ku soco markaa adiga.
Hadda halka ambiyo dhiijiyo, gudoomiye, adoo iga raalli ah. Adoo iga raalli ah, ambiyo dhiijiyo.
Waay, waa ku sii. Sax.
Okay, xabaaliya ninkeedii Hawiyow loo kala teg baa la yidhi. Waxaa jirta haddeer waqtal xaadirkan, haddii aynu Soomaaliya nahay, Muqdisho waxaa inagaga sugan inta xilka u doonatay, marka laga reebo dadkii deegaanka u ahaa.
Waa gartay.
Waxaa intaa sii dheer cid cashuur laga qaado Muqdisho, cid cashuurta laga qaado dalka Soomaaliya, wax kasnada dowladda kumeelgaarka ah ku dhaca, dowladda federaalka ah ku dhacda. Waxaa jirta Somaliland teeda gaar bay u leedahay, Puntland, lixda maamul goboleed maxaa jamhuuriyadda marka barakaysan, marka afka iga yar xada ee baa laga yaabaa inay ka socoshoodaan meela socotaa.
Haye. Barakaysan baad raacaysa, waan gartay.
Hello.
Jamhuuriyadda magaranaysaa la boobay inaad tiraabaya jamhuuriyadda la boobay. Haye, ku soco. Barakadu waxa weeye meesha fiican ee magaranaysaa cadaaladdu ka jirtaa way barakaysan taraa iyo xaqu ka jiro, ma garatay? Marka arrintan kugu diidana, soco, ku soco, haye.
Hoosaynaga dariiqa kaftanka mariyo. Waxa weeye cid waliba dhaqaalaheeda iyo cashuurteeda iyaday u gaar tahay. Reer Muqdisho, Muqdisho waxaa laga qaadaa un cashuurta reer Muqdisho. Nimanka wasiirada inaga ah ama baarlamaanka inagaga jira ee hoteelada qaaligaa ku jira ee 6000 qaata. Caalam wuxuu bixiyo oo dawarsi lagu keena maayo. Waxa kale hooyada yaanyada ee Bakaaraha fadhida ee maalin walba al-shaydaan ay qaraxa dhugus qaraxa la eeganaysa, waxa ku hoobtaa wayaga innaga maxaan ihahdaa hoteelay ku jiraan oo AMISOM ku ilaalisaa nimanka inaga taga. Waxa ku hoobtaa wayaga, wax cashuurta waa laga qaadaana wayaga. War ninka Hargeysa soo dhaafila ee reerkiisi nabad qabo, ee carruurtiisi nabad qabto, ee dadkiisi u nabad qabaan, ama Garowe soo dhaafila.
Waan fiicanay, dhammaantiin waan salaamaya. Haye, waan gartay.
Ismaaciil soo dhaafila ee ku doodaya daar baan Muqdisho ku leeyahay oo maqaam kaga doonaya inaan kaga sid qaado daaraan ku leeyahay. Haddee dadka cashuurta laga qaado ee Muqdisho ma ku jirta oo maanta makaa joogtaa? Marka Al-Shabaab ay la eegato, maxaan ihahdaa, gigta ay la eegato, maanta kaaga baaba'aysaa ma jirtaa? Dadku taasaanay isweydiin. Muqdisho waa la wada leeyahay, waana la kala leeyahay. Waxaa loo kala leeyahay dhibtu ninka ay ku dhacaysaa waa ninka Muqdisho jooga. Dheefta dowladda soo gashana cidda laga qaadaa waa iyaga. Hadalka dhegaystayaasha iyo
Magaalada marka la dhisayo lafteeda dhismaha dee faa'iido maan ahayn shaqooyinka maan marka shirkada laga furo, ilaa meesha waa la wada dhisanayaa ee maanay taa lafteeda faa'iido Muqdisho dadka degan ama ka soo jeedaba miyaanay faa'iido taas u ahayn? Halo.
Meelaha kale dad ka soo jeeda dhisanaya soo maaha?
Haa, ee iyagaa shaqadii ka helaya haddii shaqa la qabanayo iyaga ya.
Macnaha dadka 17-ka gobol ka soo jeeda ee dhisanaya soo maaha, gacali saad hadalka u dhigtay?
Yacni waxaan ka wadaa Muqdisho waa la dhisaa, dad aan magaranaysa Muqdisho u dhalan baa imaada, shirkadaa imaada, isgaadhsiin, ganacsi baa la geliyaa, soo maaha? Marka iyaga laftooda faa'iiday u tayday.
Okay, kugu raacsani, laakiin hadal yeelkaba waa caddeeyaa, meel yar baan kuu sarayaa.
Haye.
Muqdisho dhismaheeda waxa wata ee ku dhiiraday ee sidii wadankii la odhan jiray, magaaladii Bayruut la odhan jiray, ee dhinacna dumi jiray dhinacna la dhisi jiray.
Israa'iil.
Maanta madfac kusoo ku habsanaya, ka kusoo horjeedaa la dhisayaa waa dadkii deegaanka u dhashay. Dadka kale lacagtooda, xaqiiqada haddaan kuu sheego, weli kuma ay dhiiran. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nimaya oo hadalka haddii Ilaahay idinku anfacayo, mar labaad haddii Ilaahay idinku anfacayo, mar saddexaad haddii Ilaahay idinku anfacayo, maqaamka Muqdisho maanta Hawiya iskale. Hadalka idinma ambayn, anaa wiil Isaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad wixii su'aalaysana diyaar baan u ah.
Waan gartay. Me waxaan ku rabaa inaan ku su'aalo horta Hawiye saad sheegtay, horta in xildhibaanada 13-ka in lala qaybsado Hawiye ma taageersanta mise waa diidantay?
In lala qaybsado waa taageersanahay, laakiin qaybsigu sida maxaan ahdaa ummaddu ay doonaysa aanu noqon baan doonaya.
Qaybsi sideeya markaa Hawiye intuu ha qaataad la odhan lahayd 13-ka?
Ama majority-gu xaq u leeyahay, marka kalena siday ugu kala badbadan yihiin loo xuso.
Waa gartay. Markaa arrintaas saasaad ka taageersan.
Hawiye maaha dadka deegaanka, dadka Muqdisho ee deegaanka oo ay Gibil Cadda ugu horeyso oo Jareertu ku xigto.
Xamaraawigu ku xigay dadka reer Xamarka loo yaqaan.
Gibil Cad baa la yidhahdaa.
Sax, ama Gibil Cad, sax.
Asal ahaan, haa, waa dadka asal ahaan iskale magaalada.
Waana dadkii soo maaha dadkii ugu horreeyey Muqdisho loogu yimid? Yaa loogu yimid Muqdisho marka laga hadlay?
Dadka kale niyo lo iyo geel iyo adhi iyagoo foofinaya, loodii unbaa Abgaal Hawiye ama Abgaal la gashay. Loodii cawskaa ku dhawaaday dooga, macnaha asalkooda dadkaasaa meesha loogu tegay niyo. Waa cuquubada dalka iyo dadka la haysataana, waa cuquubadooda iyaga iyo beesha Jareer Weyne la yaado.
Waan gartay. Markaa maasha Allah, adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, dowladda Soomaaliya Soomaalinimada taageersan tahay, laakiin waxaad tiri maamul goboleedada.
Xaggaa iyo laanta xaasxaasiyad baad ka qabtaa, waan ku ogaayo, waad iscuncuntaay oo ismagacawdayda iyo maamul goboleedka Hargeysa iyo waxbaa tirtidhaa.
Dee maamul goboleed soo ma nihin, de maamul goboleed soo ma nihin, ma nihin. Oo 30 sannayn jirnaaye, xaggeynu gaadhna, xaggeynu aqoonsatay? Miyaa lagu jiraya un sheekadan?
Adigu horta waxaan ku weydiiyey xaqiiqada dhabtaa maanta waan kuu sheegaya, waan ku ogay, anaa kaaga markhaati kaclay, laakiin meel yar ma kuu saraa?
Sii dahay.
Waxaan kugu yidhi maxaan idhahdaaye 93-kii ilaa iyo maanta niyow aqoonsi haddaad is aqoonsato, horta dadku hadduu kala nabad galo, ummadaadu kala ay kala nabad gasho, horta aqoonsi kaama maqnaa. Midda labaad, war horta midnimada niyow de madax xuma ee haddii la
Aqoonsi horta walaal mid baan ku yara sharaxayaa, kolley adna waa inaad garanayso, kolley waan malaynayaa. Horta aqoonsi marka la yidhaahdo, aqoonsi bay dadkaasu heleen, baanankii caalamiga baa imaada, safaaradihii baa furma, deyntii baa la qaataa, deyn lacagta deynta ee ugu badan Soomaaliya imika marka dowladda la aqoonsado deymaha loo furaa. Soo ma garan? Somaliland wax deyn oo la siiyaa ma jirto.
Somaliland lama aqoonsan 30-kaas sano. Caalamku wuxuu yaqaanaa qayb ka tirsan xaqiiqada in laysu sheegaa.
Soomaaliya.
Maamul Soomaaliya ka tirsan laakiin madax bannaani ku dhawaaqay, caalamkana aan wax aqoonsiya ka helin. Xaqiiqada dhabtahay waa saas, laakiin
Aqoonsi soconayana maaha weliba, waayo South Sudan baa mashaakil samaysay. Dowladdii la aqoonsaday ugu dambeysay South Sudan bay ahayd, tiina dagaallo ehel iyo qabaliya ka bilaabmay, ilaa haddana way socdaan. Marka caalamku waaba kuma dhiiranayaan imika.
Adigu hal kelmad hama ku su'aalaa?
Haa.
Midnimo anaaba doonaya, horta yaan la midoobaa? Su'aasha dhabtahay waa taa. War midnimo anaa doonayo kaa jecelo nin Isaaqaahe, yaan la midoobaa? 91-kii Maxamed Siyaad Barre markuu inaga tegey, waqooyina wuu dunsanaa, wixii xaggaa iyo waqooyi ka xiga Laascaanoodna way dunsanay. Muqdishona Maxamed Siyaad Barre isagoon guri ka dumin wuu ka baxay. Ma ummadii diiratay ee garan waayey 91-kii waar maxaynu isku dilaynaa? Bal hadda u fiirso, warshadihii baa istaadhnaa Muqdisho, daarihii baa dhisnaa, yaan la midoobaa? Ilaa iyo alaankaa dadku isma su'aalin. Maxamed Siyaad Barre inaga teg, waar Hawiyaynu nahay, Muqdisho innagaa iska leh, ummaddii inooga tagtay, dowlad aan ka dhisano. 20 hogaamiye kooxeed baa midba xaafad Muqdisho ootay oo caqligoodu heerkaa gaadhay, aakhirkiina argagixisay ku dambeeyeen oo waa taa Amisom ilaa keenay. Horta yaan la midoobaa? Ma dadka garan waayno maxaynu isku haynaa oo isku dilaynaa?
De horta su-aasha yaa lala midoobaa? Horta
Ma qarax baan doontaa?
Horta midaan ku sheegaya.
Laascaanood waa nabad qabtaa.
Horta Siyaad Barre Ilaahay u naxariiste. Horta Siyaad Barre waad carabkaad ku dhuftay, Ilaahay u naxariiste.
Halkaa inaga hubi.
Ilaahay u naxariisto, ma Ilaahay u naxariista naga hubiya?
Aayadda la yaado ana Suuratunisaa Albaqara ku jirta miyaad ka soo horjeedaa?
Mee, kama soo horjeedo.
Haddaad tiyaado ma jirto, ka waran?
War horta dhegeyso, qofka ibni aadamkee dhinta wuxuu doono maadaama magaraysaa horta qofku kelma.
Maya, anigu taa oo keliyaan kugu haystaa.
Horta,
Qaala Allahu iyo qaala rasuulu iyo qaala Allahu qofka yihahdaa ma jirto. Anigu shiikh kasta weydiiyo.
Damee qofkii qof Horta dhegeyso, qofku hadduu dhinto nebigu wuxuu sheegay camalkiisu inuu gooso, ma inqadaca camalahu, soo camalkiisu muu geyn.
Inagu celin marxuumka. Marka Wixii hore waa laga dhaafay baad leedahay, Suurat Nisaa iyo 12.
Horta mee, taa Ilaahay buu la hortegayaa baan ku uri, taa Ilaahay buu la hortegayaa, ma fahanti?
Dee haddaba sheekada ku soco, Allah u naxariisada ka yar gudub.
Allah u naxariista. Maxaad ku diidantay qof dhintay oo Soomaaliya oo walaalkaaya? Qofku qalad ma galaa mise ma galo? Soo bani aadan maaha?
Horta haddaan ada Allah u naxariisto iyo haddaad ti adigu tiyaadaba loo
Adigu iminka Siyaad Barre Ilaahay u naxariistay, maxaa soo muslim mu hayn? Qof muslima soo mu hayn u dambaabay? Qofku muslimka caasi u noqon karaa, soo ma?
Gacal iyo ab ma murmi karee, kaba soco, Allah u naxariistay. Maxaad wax weydii?
Niyow de arrinta noocaasa markay naga gaadho waa gudnimo wallahi, raggeenna dhan ee qof dhintay ku meeraysanaya. Horta dee arrinta noocaasa ma taqaannaa xagga dambaad.
Itaalka way is ururinaya oo kaa yar xishoonaya.
May walaal, ma taqaanaa horta, ma anigu waxa wax walba aniga igu dhe, anigu imika waa waxa doonto saa doonto aniga iga gal oo waxa doonto iga hadal, iga sheeg, laakiin qof dhintay oo walaal camalkiisuba go'ay, arrintaas inaan ka wada hadalno ma jecli anigu, sax?
Taa intaasaynu kaga gudbaynaa.
Aniga waxaad odhanaysa dhade, waxaad odhanaysa waxa kale ma waad iga yara shakisantahay. Qolada lacagta qaadataad ii haysataa malaaye, waxaad igu tiri waad ku Somaliland baad ku dhegantahay, waxaasaad igu tiri moogta. Markaa nin eedo badan kolley qof dadku dad qofku eedo badan waan ogahay, waanan dee qaadanaya wixii eeda. Anigu dee nin eed ka cararaya waxaa la iga sheegay ka cararaya may media waan soo galay, ma garan.
Nin baa wuxuu war miyaynu xisaabtanaa? Laba ninba gartooda la saari waayo. Markaasuu war hebelow, miyaynu xisaabtanaa mise way isu ilaanaa buu yidhi.
Ha.
Intuu gaar dadkii ummadii o dhan baa afgaran weyday, markaasuu yidhi aan isu ilaano, mayla socotaa?
Haye.
Marka hadda taa hadda xisaabtami mayne, aan isu ilaane.
Waa saas.
Waxaan kugu yidhi yay innagoo mida abti yaynu la midownaa?
Waxaan la midoobaynaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta joogta ee 2020-kii ku jirta. Qaraxi waa yaraaday walaal, qaraxi waa yaraaday.
War horta dawladdu waari mayse, dadku wuxuu inkastuu
Muqdisho horta goormu horta arrinta qaraxaan rabaa inaan kala niqaashoon ka wada hadallo, bal isla fahanno. Qarax waxaa tiri Muqdisho qarax iminka kama dhaco. Iminka sanadkii ugu dambeeyey wax qaraxoo ka dhacay, maalin baa gaadhi meel yaalla iska qarxay, waxna cidna kumay dhimaan, soo ma? Ma haysaa sanadkii ugu dambeeyey maca wixii ka horreeyey qaraxyadu aad ba u gabadhida qarxaana mid alaab iskaraabsaanayo iska qarxan baa jira.
Su'aal anaa kaaga markhaatiya su'aal.
Haye.
Ugus xagga inaga dhig.
Hay.
Ugus waa falaysa mina ummadeenna maaha ugus, iyada xagga inaga dhig.
Waa garta.
Waxa weeye iyagu Soomaali maaha, waa dad.
Bal Siyaad Barre Ilahay u naxariisto soo qora kuwiinan Siyaad Barre waxa ka sheegaya. Haye.
Waranaa kaaga hiliyo way igu baroor darsadeen waxaan ku
Horta Ilaahay u naxariista adigu baldhe Siyaad Barre horta.
Aniga?
Ha.
Awal sheekadu halkay ii maraysa?
Ku soco bal way ku soco.
Xishoona abti, maxaad iigu qoslaysaa?
May, waxaan ku qoslay Siyaad Barre Ilahay u naxariistaad ka boodaysaa. Way ku soco, Ilahay u naxariista annagaa leh. Haye.
Waxaan kugu
Bal soo qora intiina caadigii intiinaan cuqdadu hayna soo qora. Ilaahay Siyaad Barre u naxariisto, waa garta, aamiin, soo qora.
Intan aan mucjisadu inagu habsanay oo ugus ka hor, ilaa ugus waa shalay caqliga Soomaali waa kii Muqdisho xaafad walba 13-ka hogaamiye ee isku jilibka ahi ay qaybsadeen ay garan waayeen war aan ku heshiino, midna madaxweynaha ha noqdo, cid kaleba Midna wuxuu ogolaa midna madaxweynaha ha noqdo, midna ra'iisul wasaaraha ha noqdo, magaaladana aynu nabad kaba dhigano, Soomaalida iyadoo yaacaysa ina soo gelayse.
Ha.
Caqli dadkii caqligoodu dadkii caqliga laga waayay miyaad ileedahay la midow? Ma dadka 60-kii aan xorriyadda u geeyey ee caqligooda shuruud la'aanta ee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo magaalo madaxdii intaaba isku darsaday ee garan waayey war dad 4 casho bahasha inooga horreeyey oo jibaysan baa bahalaha diyada inoo keena, dadka maxaynu siinaa? Samaanyaraha noqote, ma dadkaasaad ileedahay qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo xoogaa la midow?
Waa ni horta inaad dadkii hore waxba dowladnimada dadkii hore may fahamsanayn.
Ma kuwa haddaa fahansan? Ma kuwa haddaa fahansan?
Ha, imika cilmi aqoon baa la yeeshay. Iminka dadku wax badan bay fahamsan yihiin. Wixii dhacay oo horeyna wax wuxun baa laga baranayaa, taariikh baa laga baranayaa. Marka waana laga soo gudbay runtii, ma garatay?
Adigu, waryaa Ilaahay yaqaana ninkan meenaan xidiyaa isula tahay. Adigu maxaad doonay, maxaad ka diidaysaa? Anigu cid aan la midooba ayaan kugu idhay.
Dee anu waxaan ku leeyahay, anu waxaan taaganay waa la hayaa baan ku leeyahay, ciddii lala midoobi lahay Maantay ugu habboon tahay taaganay.
Tashkiilin. Wuxuu yidhi
Waa la soo caqliyeystay, waa la soo caqliyeystay, ha.
Cabdullaahi Suldaan Stimcade wuxuu yidhi dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaaye. 91-kii ilaa iyo maanta, 91-kii ilaa iyo maanta, marka dab la damiyoba mid baa fulkaana meel kale ka kacaye, goormay bogsanaysaayoo adigu aad ii caddaynaysaa leedahay maalin heblaa balaayadu kusoo afjarmaysa? Kusoo dhawow hadal.
Niyow, horta waxaan kugu idhi dadku waa ilbaxeen baan ku idhi, dowladduna systemkana.
Wala waadigaa balaayo maanta isku doontay inaad soo garaacdo ma ahay.
Horta dhegeysatay, dadku waa ilbaxeen. Waxaanan kuu sheegayaa bal imika adiga haddaan su'aal kugu soo celiyo, 30 sano ayaynu madax bannaane haysanay oon lahayn waan go'aynaaye. Maxaa inoo soo kordhay 30-kaa sano?
Waxaa inoo soo kordhay hal qodob oo keliya.
Haye.
Dalki dadkeennii oo kala nabad galay iyo dadkeennoo
Dadkeenni way kala qaybsan yihiin. Waar dad niyow, runta marka maanta xaaladda maanta ka hadal.
Adigu siyaasaddaad igala hadlaysaa, siyaasadda anaa wasaan kugu yidhi xagga inaga dhig. Dowladnimada ka jirta dadkeennuna wuu ku nabad galay, wuu ku kala nabad galay. Waxa la yidhaahda eeg, xaqiiqadaynu ka sheegaynaa, ummadeennuna horumar bulsho ayay samaysay.
Dadku way isdilayaan haddaba iminka, ma kala nabadgelayaan, waa la is haystaa.
Haddaba meel yar baan wax kaa tusaya oo xaqiiqa ah, kusoo dhawow, aadna u dhadhansa halkaa. Waxa weeye koonfurta Soomaaliya haddii 100 halka ku dhimato, berri kuwa dhiman doonaan laga sii fekeraa. 100kii shalay dhintay cid isma weydiiso. Haddeerna 42 bilood oo dhow dhow degmada Ceel Afweyn wafdi wasiiraaba waxay u fadhiyaan nin dhintay oo dhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo xoogga ereygaa dhadhanso. Muqdishona waad aragtay, waxaa doraad waxaa maxkamadda saaraya nin baa sigaara oday ku dilay, nin 2000 oo shilin oday ku dilay baad maqlaysaa, nin baa $1 oo baada inay yar ku dilay, doraad baan $1 ku lahaa baad maqlaysaa.
Way ka dhacdaa meel walba, way ka dhacdaa meesha Burcay ka dhacdaa, dad qaad isku dilay niyo, way ka dhacdaa.
Dee horta haddaba haddeer dhinac baad qabatay.
May, wallaahi wallaahi, arrinta ma taqaanaa qaadka la isku dilay? Anaa ma arkayba. May, Burcaan ka day, Hargeysa baan ku arkay, Hargeysa waa la isku dilaa qaadka.
Adigu waxaad dhadhansataa 2 bilood wafdi wasiiraa oo nin dhintay, ninku muxuu ahaa ku dhintay baan Muqdisho cidi isugu imaan. 100 maanta dhintaan cid isweydiin, oo kuwa beri dhiman doonaan cid isweydiin. Waxaad ka qiimaysaa nabadgelyada heerkay xadgaaday. Nin dhintay, fadhigaab ku dhintay baa 2 bilood wafdi wasiiraa u joogaan daawadeed. Ma ka dhacdaa koonfurta Soomaaliya?
Koonfurta Soomaaliya niyow, horta waxaan ka dhaca ya.
Xaqiiqada qir, anigaa kugu raacsan, anigaa midnimo kula doonaya, laakiin xaqiiqada iska indha tiri. Waxa Muqdisho ka dhacaya maalin walba askari dowladeed doraata mid askari oo digayskii gashan baa la yidhi reerku gabadha ka xagay, wuu xasuuqay oo nag ka dhigay. Ma ka dhacdaa waqooyi? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta iyo xeega halka dadka nasabiyadoodu duntoodu inay xun tahay baa
Waqooyi waxaa ka dhaca duma gabadh uur loo naaska xabadda kaga dhacday ayaa ka dhacda.
Taasu xabad soo habowday.
Waar Muuse la dhacay, Muuse la dhacay niyow, ee run ma isu sheegnaa niyow?
Horta nin macallin ahaa baa beri wuxuu yidhi, intuu lecture noo jeediyey wuxuu yidhi, diinta iyo isboortiga kala saara buu yidhi, marka la fidyoonayo oo diin laga sheekaynayo iyo marka kubad la ciyaaraya kala saara. Adiga siyaasaddii iyo xaqiiqada dhabta ah ee bulshada ka jirta, dowladnimadaba xagga inoo dadka Muqdisho, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta iyo xoogga, haddii wixii waqooyi ka dhacay oo dhan miisaan la saaro, bil waxa ka dhacay gudahooda ayaa ka
Niyo haddaba niyow, horta arrimahan yareed ka hadlaysaa meel walba way ka dhacaan, Hargeysay ka dhacaan, Muqdishoy ka dhacaan, Garoway ka dhacaan, meel Jigjigay ka dhacaan. Marka arrimaha noocaasi issue weyn maaha. Waxaasaa qof baa baakirsigaara lagu dilay iyo arrimaha noocaasi masiir ummadeed baan ka hadlaynaa.
Eed masayr umadeed baynu ka hadlaya. Anna waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dadkaygalaada adna mucaaradad baa kugu jirto, mucaaradada Muuse anaa kaa neceb.
Waaye.
Anaa kaa neceb.
Bal barnaamijka aad soo koobtide, bal waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo ku siiyo, base aad ra'yigaaga oo si xaqiiqana aad wax daacadana uga hadasho, bal ku soo dhowow marka hore, labada daqiiqan ku siinaya.
Okay, waa ku dhowahay.
Waxaan jecelahay marka hore bal arrinta Muqdisho ka jirta maanta, 30 sano aynu inagu ahayn goonni u istaagnayn, runtii wax weyn inooma soo kordhin. Adba waad sheegtay, Soomaaliyana waxay tiri yaan ku darsadaa baa tiri. Aniga waxaan kugu guri Soomaaliya Soomaaliyadii hore maaha, waa Soomaaliya cusub oo caqligeeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda wadata. Isbeddel badanna waa la samaynaya, wax badan oo qaldamina waa la hagaajinaya. Marka inaad meeshaadii taagnaato, aqoonsi la'aantaadii aad noqoto ood meeshaa waqtigu kaga dhaco saad ictiraaf raadinayso, iyo inaad ummaddaa wax deymaha qaadanayso aad la midowdo, deyntaada qaadato, iskuulladaada lagu dhiso, xarumaha caafimaadka lagu dhiso, iyo maa ku wanaagsan?
Okay, maxaa eeg, macnaha adigu hadda laguma soo waxyeelayo, waxbaa hagaagayaad tiri. Ilaa iyo Cabdiqaasin ilaa iyo maanta waxbaa hagaagayaa la yaadaa.
Ilaahay wax sii xumaan doonin, maxay damaanada adiga
Taa horta waxa qaybka only Allah knows what will happen in the future. Ilaahay un baa og horta waxa mustaqbalka dhacaya, waxa mustaqbalka dhacaya Ilaahay un baa og.
Ilaa iyo Cabdiqaasim marnaba laynama odhan waxbaa xumaanaya. Mid waliba wuxuu lahaa togaa maxaan yidhaahdaa webigaa ee Afgooye maree Muqdisho muuqda baa malab noqonaya, inaanay ka dar oo dibiga noqonayn, maxaa u damaanada?
Horta damaanad iminka lagu siinayaa ma jirtee, waxii dhacayana Ilaahay baa ogay. Horta waa inaad risk taker noqotaa, waa inaad wax walba u badheedhaa, ma garatay, saad nolol fiican u hesho.
Halis aan arkaayo eeg, hadda rajaa loo badheeraa, laakiin halis aan u arkayo u badheeri maayo, ismagacawdaydaan ahaade.
Ictiraaf ma jiro horta, soo ma ogid?
Ictiraaf weligii usanayba.
Dee markaa ma ictiraaf maadaama anu jirin ba adiguna aad og tahay, waa in meesha laga kacaa, Soomaaliya lala midoobaa, la noqdaa dad deyn qaadan kara, dad magaranaysaa baasaboorkooda meesha doona ku tegi kara. Dadka horumar waa inaynu keennaa, maaha inaan meeshaasaa la fadhiyaya iyo Soomaaliya laga shaksanaanaya. Caqli maaha waxaas, aniga raygayga. Marka aad iyo aad baan ku salaamay, waa mahadsantay.
Okay, 100% waa ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay wiilkaas, waa mahadsan yahay, thank you. Barnaamijka waa yahay, aad baa u mahadsan tihiin. Inama aan u tegayay baan magaranaysahay Soomaaliya halkan degan oo asxaabtayda ah ayaan usii socdaa. Marka waxaan jecelahay laba qof inaan barnaamijka kusoo gebagabayno oo ra'yigooda iyagana aan siino. Waayahay, ninkaa waa maqlayseen, gabadhan aan siinayna markaa darawshada soo dhow. Haa.
Waa daraawishada, waa Khaatimaland.
Waa ku maqlayaa, soo dhow, haye.
War waa dhegaysanayey, subxaan Allah, subxaan Allah. War ninka raggi hadda arrintaas waa waxa Garxajisku uga fiican yihiin ninkaas de wada waa nin ninkaas nin Garxajis moona waaba iska cadayba dadku ka yahay saa.
Waa garta.
Codqada intaa leeg dadka Garxajiska ma qabaan. War ninka raggi, war raggu waa isdilaan waana istaagaan, war raggu waa dagaalamaan oo xabad baa ka dhaxaysa.
Sax.
War caadifnimada intaa leeg iyo cudqada intaa leeg iyo caloolxumada intaa leeg, carab iyo ilkaha iskugu dhow waa isdilaan. Waxaan la yaabay walaalow cudqada intaa la eg ee uu yiri nin dhintay. War masiyaad barraa intuu baabuur soo koray ama diyaarantuu soo raacay u yimid oo dilay? War Soomaali oo dhan baa ku jirtay, gudaaf oo dhan baa ku jirtay gobolada waqooyi weeraraya, ma fahantay?
Waa gartay, sax.
War yaa soo galay magaalada oo dagaalka kiciyey oo xabadaha maatidooda iyo magaaladooda dhexdooda kula dagaalamay oo shacabkooda dhexdooda xabada la soo baxay? Waa isanam. Markay iska celiyeen dowladdiina way difaacday. Kaalay imoobo adigoo mawlida waxaad degan tahay Yurub, boqoryo soo qaado oo mucaarad oo dowladda boqoryo soo qaado, bal kaalay, bal ee boqortooyada Ingiriiska aan la istaago. Dee waa la iska kicelinaya, ninka adkaadana ragnimadiisa u taallaa. Okay.
Waa gartay.
Haddaabad waddankaagii la wareegtay oo aad haysato Somaliland haysato ood la wareegtay ku xortahay maanta, maxaa cudqada ku geliyey? Maxaa caatifnimada ku geliyey? Raggu waa dagaalama, waana la dila, waana raggu. Dadku hadda wax ka sheegaya reer Muqdisho uu leeyahay qoodhaa xerada ma nimankaasaa saa aan raacaa ee dadka Muqdisho ka soo jeeda ee kunka shiliskada kana iyaga waxay kaga fiican yihiin. Haddaba hay dhegeysan ninku meeshu ku jiraay, waxay kaga fiican yihiin Hawiye Daaruhu oo ku isdilay ee dagaalkaa ogaa isku sameeyey. War laguma La isku
Waay. Waay, aan ku noqono mawduucaas, aan ku noqono. Waxaan filayaa kolley ninkaas ra'yigiisu ka hadlay,
Ra'yigiisu ka hadlay.
Waana ku ixtiraamaynaa ra'yigiisa. Markaa aynu soo noqono, markaa mawduucaan rabnaa inaan ka hadalno, focusku inuu naga lumo. Haye, mawduuca inagu noqon.
Naga dhumin.
Haye.
Ma fiicin dadka dhinta waa loo duceeyey.
Ma Ilaahay u naxariistan leenahay. Siyaad Barre qof qura u ducayn waaye waxba ma yeelayo, ma garat? Soomaaliya o dhan ba u ducaynaysa.
Marka dhib malaha, dhib malaha. Dowladda federaalka mawduucii hore ku jirnay asagaa leexiyey labadii loo Tee way marka soo nabadii nolol maa markaa tee mawduuci marka hore dhegeysanayay.
Sax, maasha. Ha ha.
Labadii nolol waa soo dhaweyneynaa.
Sax.
Agtaa joognaan leenahay. Daydinka waa dareemaysa naacowda wanaagsan iyo kala deganaanshaha iyo kala dambeynta dowladda federaalka iyo maxalla mashruucyada ay furtay iyo wanaagga iyo wax walba laga nastay. Inkasta oo qaraxyadii hore, dhibkii hore waa laga nastay, ma in la leeyahay qarax dhan maalin wuu dhici kartaa, of course wuxuun baa ku jiri kara wadankii.
Sax.
Laakiin waa laga nastay badidooda siday waagii hore ahaayeen, ma fahanti?
Sax, waan gartay.
Haddana way fiican tahay. Annaga haddaan ka hadlo meesha aniga kasoo jeedo, gobolada Sool Sanaag, annaga ummadda noo qof noo talin kara, qof annaga masiirka iyaga qaadi karaa ma jiro. Annaga Puntland masiirkayga ma qaadi karto, Maxamuud Salamaanna masiirkayga ma qaadi karaa. Annagu goboladeena laga soo dalbanayaa dadkayaga, meeshay noo matalayaan. Aniga waxaa la ii qaatay ninkaa Hawiye in xoolahayga laygu daro. Haddaan Dhulbahanta ahay oo gobolada Sool Sanaag ka xigo, ninkaa Hawiye waa nin waxna ii ogol, waxna kuu diri kara. Ninkaasoo kalaa raba qof wax lala qaybsan karaa adduunka maarag.
Sax.
Ayaa rabaa nabadana yaqaana, dagaalkana yaqaana. Xorta inta la iigu dari lahaa dad kaleeto aadhoon. Anigu ma aamino wax la yidhahdo Daarood, qabyaalad ma rabo, Harti ma rabo, wax xumaa oo ka helaa ma jirto mooyaane.
Maasha Allah.
Kama helo nimanka Hawiye in la iigu daro walaalahay, waxay siiyaan amaan ku qabo ama wax ku helo, laakiin Soomaalinimada iyo midnimada iyo wada dhalashada iyo calanka buluugga ah iyo maxaala dadnimada ayaan aniga ayaa walaalo ku nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Galmudug iyo ST waa mataanaha. Galmudug iyo Khaatumo waa mataano, weligoodna way ahayd oo soo jireen. Marka aniga nimanka Hawiye anoo wax la qaybsan walaalahay ah ayaan rabaa. Ilaahu maa ku qabo maana hal xildhibaan disaxtaa sharaftaas, midnimada iyo shaniga ay wataan iyo dowladnimada baan ku taageersanaya. Laakiin aniga qof kale iima soo saxiixayo, no more inaa igu dhaho anaa kuu soo dalbaday Garoowe in laga soo dalbado. Aniga raggayga dhimashaan ka xignaa, dhimasho hadduu halka ugu dambeeya ka haray, qalay iyo buug dambe oo naloo qoray male.
Maasha Allah.
Maamulka annaga na doonaya waa inuu deegaankayga ka yimaadaa. Maamulka raba annaga inay walaalo nala noqdaan, meel walbaa ka yimaadaan. Xildhibaanadayadu waa inay deegaankayga ka yimaadaan, waa in annaga farteena kusoo codaysanaa meeshaan geysanayna ay joogaan. Laakiin annaga naloo codayo, naloo qabtano dowladda federaalkana waxa waa dowladda waa aragtay.
Maasha Allah, sax.
Bismillah. Mideeda kaleeto, Soomaalidu talada way kala yaqaanaan. Qofka waa loo quraa walaalkaya. Reerkan madaxweynaha uu ka soo jeedo waa reer daacada, waa reer maaragtay wax talin kara, taladuu hayaa. Haddii reer ahaan loo shaqo, yagaa yaqaana maamulka, maalnimada Farmaajo caqli way. Dadku way kala dheeryihiin, dadka hoggaan u noqdaan waa hibe Alla ku siiya, habeenkaa ma qaado.
Maasha Allah, maasha Allah.
Reerkaasi way iska leeyihiin dadka ay waxayaan. Maxay hadduu doonayo wadamadiisu dhis.
Reer Galmudugna way soo dhaweynayaan, waa maasha Allah. Reer Galmudugna way soo dhaweynayaan. Waa marka maxaad kusoo koobaysaa barnaamijka? Inaan ka baxaan rabaa, caawan soo gelaya insha Allah. Haye.
Aniga waxaan rabaa walaalaha haween wax la qaybsado, Muqdisho rabaa inaan qabsado. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dowladayda ee Xasan Khayre, profeseerkayga yar ee fiican ayaa Ilaahay naftaa u daayay.
Maasha Allah.
Uga dambayno.
Aad baa mahadsantay, waa ku salaamaya.
Waan ku salaamaya.
Aad baa mahadsantay gabadhaas Khaatimo, waa mahadsantay. Bye bye. Intaasan kusoo gabayna, waa inoo caawa insha Allah. Meel baanu socdaa. Thank you.